Markii waagu baryey yaan siri wuhi wankaagii kaxayso xalay weynaa weynaa ayaad meesha ku xaraysatay aad ku xulatay. Wuxuu yidhi waxaan ugu tegay waxaad atoor moodo oo aad mooddo inuu caal ku dhacayo intaa leego atoor aad moodaan ugu tegay subaxii buu yidhi meesha. Wankii
Ninkii weynaa meesha ku xidhoo nooc kala noqday.
Haa, wankii 200 ee kiilo ahaa waxaan toba 5 kiilo ahayn baan ugu tegay buuhi meeshii.
Dee intuu maqnaabay u bedeleen miyaa talo?
Bal adigu garo.
Waxbaa ku dhacay.
Odaygii magaalo waa loo sheegay baa layidhi, waxa lagu yidhi dadkan dhulku ka ninkan sheekhan yimid, Sheekh Isxaaq, markii raggii la socdu yimid, waxa lagu yidhi dhulkay kaa qaadayaan, way ku mulkiyayaan, iyagaa lahaanshaha leh, laakiinse waa dad dhulka camiri doona, waa dad waxa la yidhi wixii dee inaynu dhulka helayno xaggan kale jaanibkan waa looga sheegay, jaanibkeena wanaagsan ee kalena waa loo sheegay. Waxa lagu yidhi dadkaas waa dadka u roon ajanabiga, wadadaan dadka dhibi doonin, wadadaan iyaga in lagu duulamaan dadka ku duuli doonin. Markaasuu yidhi haddaa dhib ma lehee daaye. Sidaasaynu ku degnay baa layidhi sheekha loogu ogolay labada dhinacba waa looga sii warramay. Ilaa dadkii waxay lahaan caraafiid dee faalkii balwadooyinta u rogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ya war mee gobolka taariikh weyn baa ku duugan. Waa inaynu waa anigu waa kole waa inaan mar tagaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahay igu simo. Ya inkastoo la yidhi gobolkaasi waa gobol gebigiisuba Sanaag wadooyin male dee intan Burcayo Ceergaabo mooyaane. Marka intaa la dhaafo wadooyin la'aan baa ku xidhaysa.
Waliba gaari weyn baanu wadanay Tiger oo maalintii ugu horreysay bay ahayd buurtaa Tabca markaanu ka degnay.
Ah.
Markaanu sii daadeganay mar walba waxaan is idhaahdaa waa kaa jarkeedii la dhaafay. Dee gaariga weyn gabadhadii waaweyn ee 19ka soo garamaysid miyaan waday.
Haa.
Markaa markuu sidaa u laabanayo gafuurkiisu wuu dhaafaaba waddadii moogtay markaasaas aakhira ka dhacdeen. Yaa.
Marka waa dow, waa sida dowga shiikhoo kale qabaqowsiiyo hooseeyaan markaa.
Dee ka daran waa dawgii hore la mari jiro ka sii daran oo ka dheer oo ka yar.
Loo dhulka weyn wadooyin loo dhisaa moogta Somaliland dowladdeedu muxuu dhulkaas wadooyin lagu dhisi waayaa?
Buurtan Sheekh waxay noqonaysaa bannaan. Buurtan Sheekh Soomaad imika la maro ee laamiga ah highway bay noqonaysaa, adigoo highway haysta kama duwanaa.
Ah. Gobolka haddii Somaliland ku tabci lahayd wax badan baa waxay noqon lahayd wax fara badan fara badan baa ayaa maaragtay Somaliland ugu fadhiyi lahaa moogti. Laakiin arrimaha ugu daranee ay ummaddu warnew waa gobolka iga yaabiye wey. War waxaan arkay beero dhan oo xitaa oo buuraha ku yaallo oo qaada. Ya waxaan odayaashii uu ma garanaysaa Etoobiya waxa hadday koleyba qaad cunayaan kuwa inay iska soo gurtaan bay ahayd. Intii kuwan Etoobiya ee ma garanaysaa ee wax aanaan lagu soo buufiyo aan la garanayna marka la cuno xitaa
Dee kii Ceerigaabo ceeri sidan jiray nala joogaa habeenkii dhoo hareed sitay miyaad garanay? Halkaasay ka baxaa qaadku.
War meel program baa daawaday gebigiisu uu baxay sida cayda.
Haa, dee magaciisa magaciisa hareed baa la yidhaahdaa, halkaasuu ka baxaaba.
Dee ha kulle haa dee moogti. Marka dhulka in wadooyin loo dhisay baa wanaagsan moogti.
Wuxuu u eegaya dhinaca Itoobiya haddaad tagtay qaadkii shashabanaha loola jeeda gaagaabnaa.
Aad iyo aad.
Ayuu u eegaya.
Aad iyo aad. Marka gobolka waa gobol wanaagsan weeyaan, laakiin wadooyin la'aan baa haysa Somaliland. Waa imka dahab meel walba oo mogta xitaa dahabkii la guranayo magaalooyin baa ku yaalla wada durdura. Marka waa inay haddii xil la iska saari lahaa wax badan baa maaragtay gobolkan kusoo kordhin lahaa Somaliland intiisa kale.
Waa gobolka keliya Somaliland tufaaxu ka baxee.
Yaa balaagniyo.
Balka tufaaxa waad garanaysaa meeshuu ka baxa dee.
Aad iyo aad.
Dee waa gobolka tufaaxu ka baxa ka war. Haddaad ku beerto wuu ka baxaya. Mid dabeeciin u baxaa jira.
Hore gobolkaas Somaliland way hakratay. Ya. Waa reer madaxweyneheenina waa meel wuxuu sheeg meel ku dambeeyey waa baafiya waa wax weyn baa soo socda.
War Dr. Yuflo bal soo qabsoo kor kaale. Nin Dr. Yuflo imika miyaa wuxuu yararkii dhiiqaysan jiray meega qaadan jiray ayuu noqday odaygii profesorka isku ay ahaa horta. Anigu isagoo professora baan ogaado jaamacada dhige. Dr. Yuflo bal kor u soo kac inaade. Iminka maalmaha waxaa lagu leeyahay dee qoryihii kariirada dhaqan jiraad ku biirtay inaade.
Yaflahaasi soo maahayn xilliyadii hore berisamaadkii ninkii magacaas la jiray soo islagi maaha.
Dee sodiga haa waad garanaysaa waad garanaysaa. Haa.
Howlaha hore anigaas weligeed raggeedii baha. Inta meesha TikTok baa lahdaa raggii xitaa berigi hore raggeedii ahaan jiray baa niyo meesha waxaa arkay oo ma garanaysaa ay leexadu sidatay moogta. Ya.
Meeshan habaar bay qabtaa. Rag rag ahaan jiray oo maaragtay meelo sare ka durbaana tuman jiray oo leexadu sidata waan arkay mogti ya marka.
Hadda inaad ha dee berigii waa la asturnaa welibe, dee meeshan waa bilaa asturaad weeye.
Ah, wallaahi bilaahi. Marka Doctor Yufle leexada qaadatay miyaa qolyahaasu ayuu ku biira?
War mee, waxaan arkay odaygan iyo habeena dhaweed magaranaysa meesha wax ka dhaceen. Odaygii baan arkay oo waxaan ku wuri dee saa waxu sii daynaya baan arkay, waan yaabayba. Hoos buu joogaa iminka.
Ah, anigaas raggeedii waan ahaan jiray ya waayo waayo ya waayaan gobaha bay ahayd soo ma mogti ya waqtiga ila tigay waayaan gobaha miyay ahayd ya warriyow haadhe inakana Somaliland.
Oo meesha Sawti ilwaadba miyaad garan way nala joogtay.
Tani ilu wadahay magacay bedelataan umaynaya mogta kole iyadu waa mogta waa asxaabtii hore weeyaan waa
Yaa kuu sheegaa?
War waa xagee Taygarow? Anigu caabi ma aaminay in adeer, inagu aynu is aaminay. Waa xagee?
Intaan TikTok soo bixin baa sheegayna.
War anigu mabaan jirin baa lagaa yidhi in adeer.
Ya.
Inaan mabaan jirin ba. War anigu ciyaalkan TikToka la koray baan ahee aan fahansane. Wixii ka horreeyey in odayaasha la weydiinaya muraayadaha soo ilaawaya maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad ya warriyow.
Horta TikTok in adeer waa xerajin. Waxaad arkaysaa eeg platformada kale ee social media qofku magaciisa buu sitaa, waa la garanayaa. Halkan magacyaa la iskagala soo baxayaa kamarada dabadeeda. Markaa qofku marmar baa jiraysa wixiiba inta la gaadhsiiyo heer kulayla uu gelayo. Markaa waxba yaan loo qaban dadka, waa laga keenaye.
Aad iyo aad. Cudurdaarku waa jiraa ya meeshan waa meel dhib badan weeye.
Dee Meeshii berigiiba caynkaasi ahayd, qof qofunbaa magaciisa soo qaadan jiray.
Waa run, saasay ahaan jirtay, laakiin haddana caabi
Berigii dambe markii la casriyeeyey uu leefka yeeshiya kamarada ma xasuusataa?
Haa haa.
Laakiin ta ugu daranay waxay ahayd marka la doonayo in lagu baaro, dad baa lagu soo dirayo, luuqun baa lagu soo gelayaa, kamaradaa lagugu shidayo, Daahir yaa shanaysa yaa.
Harwee khatar bay ahayd, khatar bay ahayd. Laakiin yow beriga halkaas iyo daba waxay kaga duwanaa jirtay qofku dadka uu sheegto iyo had iyo jeer waxa weeyaan waa dee la baari jirayoo FBI caadiyaa joogi jirtay moogta halkan. Laakiin imika TikTokan waxaad arkaysaa waxbaa saa isu dhex yaacaya moogti masiibo waxaad arkaysaa magaranaysaa ayay saad meel uga soo maaragtay marka hore isku aad isku meel uga soo maaragtay waxa badridanaysa aad arkaysaa kugu soo kala jeedinayaba moogta oo nooc kalaa isku kaa qarxinayaba. Marka dambe moogtay fahmaysaa inuu magaranaysaa ahaa balaayo wax kala soo hagaagtay.
Halkan Halkan 2 daqiiqo imika haddii arkan laba ismaagaya, markiiba waxa lale waxa jooga ee ummadaha darkiisa guuraya, labadaa intii la kala saftaan bay labadooda qolo kala sheeganayaan, waa isku dirayaan dabeed.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaad arkaysaa magaalo dhan oo kala safan.
Absolutely. Laakiin yow xilligaa moogtay xilligaa moogtay waa social media intaa marba wuu isbedelayaa, marba jiilashii moogtay dee kala qaar kala kacayo dadkii hore ka duwano nooc kalaa moogtay. Marka dadkii qudhooda way isbedelayaan moogtay dee intaa waa dadkii xilligeenii caabiyo cidiba waa kaba ya waxa weeyaan.
Waa dhalinyaro dee, waa dhalinyaro.
Ya waa dhalinyaro weeyaan.
Ayna maqashiin ilwaade.
Ya ilaa waxay maasto ya marka inaga Ilaahay baa cimriga inoo daayey. Ya dadkan waxa weeyaan ilwaad iyo dadkan waa dhali karaa dee oog iyo ya meesiriiris maasha Allah.
Dee ilwaad miyaad garanay? Ilwaad makuu sheega anigu?
Mame korka ka wad, korka ka wad, si kale aad iigu sheegi doontaa ka daayo meesha waxa weeyaan ya.
In la isqarxiyo iskumaynu ogeyn, soo ma ogidin?
Yes.
Inaga qabo.
Absolutely, yeah. Marka waa si kale aynu maaragtay isu fahmi doonaa kolley waxa weeyaan waa ya tiimamkii hore weeyaan. Wariow reer Somaliland taa intaa kaga tagna. Niyow imika waxayna baratay arrin ah dalkii labaad baa ina soo raacaya, dalkii saddexaad baa soo raacaya, dalkii afraad baa soo raacaya. Niyow sheekadani maxay ahayd? Markaasaa weliba waqti baa la qabanaya, jimcaha dambe saa jimcihii waxba ma jiraan, saa jimcaha ku xiga waxba ma jiraan, jimcaha ku xiga. Niyow arrinta Yo, waa maxay ya?
Aan ku fahansiiyo dee Benedict Tigerow.
Arrimahan yaa ka dambeeya?
Ma xasuusataa berigan meeshii joognay koox loolan jiray cayayaanka baraha bulshada oo Farmaajo taageeri jirtay?
Ha, gruubkaasi waxay ahaayeen dee Arsenal bay ahaayeen.
Waxaa odhan jiray nabad iyo nolol baa nala yidhaahdaa, oo qof kastana 200 qof intay isugu tagaan cay dabada u qabtaa, ka wax soo qora xitaa.
Qof keliya baa xitaa 30 magac sidan jiray.
Wakaa tii oo kale haddaba qoladayna shaqada ka soo xadda ka soo koobiyeysa. Marka waa dabeecaddii oo kale 900 oo i ayaa lagu soo samaynaya.
Laakiin iyo soo mas-uuli darro maaha ummad dhan masiirkeedii in maaragtay lagu riwaayadan laynooga dhigo la yidhaahdo dalbaa soo xitaa idaacado qaar baa moogtahay waa maaragtay raadiyooyo hadlaya, qaar magaranaysayo wariyayaal caadiya waxbaasa dalkii 2 wiik waxaa leeyahay 2 cisho kadib baa dalka kala imanaya, 3 cisho kadib laba daloo kale. Wax arrimahan waxa weeyaan haddii ay dalal kale soo raacayaan waddankan Somaliland ictiraafay, dee inay si mas-uuliyad ku jirto oo madaxdeenu ay hormuud ka tahay oo wax cad oo aan maaragtay kabasho lahayn oo aan qarqaris lahayn ama aan idaacada laga sii daayay iyo dad meelahan durbaaninoo tuma aan toona aan ahayn inaynu aynu ku aragna soo ma ahayn, oo aynu golayaasheena kala duwan ee Somaliland looga taliyo haddii aynu
Macnaha anaa ku fahansiinaya inaad haddaad aragto shacab ordaya oo xukuumaddii afkeeda ku hadlaya oo isla buuxiya, xukuumadda joogtaba meeli bannaanta, markaa wax isleeyahay gaabka bannaan buuxiya bay isleeyihin. Halkaa inaad ila fahmaysaan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Ha, marka xukuumaddeena joogta de waa iskaraab, oo anigu naanaystaasaan u bixiyey. Marka dadkani buuxiya bay isleeyihin, laakiin waxbay u dhimayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo diyaar garooba, wax weyn baa soo socdaa.
Heestii ma garanaysaan innaba sugaay waxa ka dambeysay Samrai ayaa iminka daawaa laga soo qaaday.
Yaa.
Samray oo Suldaan Wabar ku samray.
Wixiiba filin kartoon bay inooga dhigeen. Samrai ayaa iminkana daawaha saar waaba laga soo qaadayba ma saaree. Markaasaan idhi hodhodho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wax aynaan ka maqal madaxdeennii, waxaynaan ka maqal golayaashii Somaliland kala duwanaa, waxaynaan maaragtay meel aynu unbaa moogtahay dal kalaa soo socda, berri baa mid kale ku dhawaaqaya, wiig baa hadlay, haddana xilligii baa la gaarhaya. Marka arrimahan waxa weeyaan yaa qarandumisku ha dhaco, ha dhaco Maxamed Daaro qarandumisku iyo ma garanaysayay dadkan dadka dee ina waalayaaba. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii xitaa dalal kale oo dee ina soo raacaya ay jiraan.
Dee qarandumiska haya Tigerow, adigaagan su-aasha isweydiinaya u yaqaanaa kale qarandumisku ha dhaco, laakiin ka beenta sheegaya u yaqaanaa uu qaranka dhisayo. Waa inaad wax fahantaa.
Ha, war qaran dumis waxa weeyaan dee
Laakiin adigaagan wax isweydiinaya, maskaxda wax iska weydiinaya, wuxuu ku arkaa inaad wax cambaaraynayso. Waa basuufiyo, soo dhowow. Ninkii reer Sanaag soo maaha ninkaasi? Yaa.
Arooskii Xasan Sheikh oo afka soo duubtay weeyaan, waa Xasan Sheikhi weeyaan. Dad aragto inuu aamusi mogti waa inuu isku kan qarxiyo rabaa.
War me de waa wuu hadli jiray, waxaan malaynaya waa mashquul. Marka xukuumaddaynu taabtaabanaynaa suu hadla moogta ku socon Tigero, xukuumadda yar taabtaaba isagaa ka soo baxaye.
Haa, war maya, haddaad aragto niyow qof intuu inoo soo galo ina salaami waayo oo halkaa iska soo maaragtay dhika ballaadhnaa, waxa weeyaan waa unu kaale, ama waxa weeyaan Xasan Sheikh tiimkiisi iyo Xasan Sheikh, ama waxa weeyaan kii kale ma garanaysaayay dhakada rifrifnaa ee Jigjiga laga keenay luga dheere, kii ay ra'iisul wasaaraha AMISOMta ku ilaalinaysa meesha ra'iisul wasaaraha ku magacoona, waa moogti waa iyagi weeyaan.
War Guuleeda korkaalay, Guuleeda gacanta soo taaga, bal maxaad haysaa akhbaar maanta? Jimca mubaarak. Oo dee magacaagii hore iskala soo bax. Guuleed ma garanaysaa horta Benedict Tigero?
Dee Guradu waa odaygii Udub soomaha guriga ku dumay.
De xaggii miyaad garanay? Caan buu haabee.
Ya. Walle.
Yaa.
Yooma maska baa guuladii soo qaatay?
May. Nin kaloo magac kaloo cajiiba lahaa weeye.
Okay, har waa raggii hore weeyaan, asxaabtii hore weeyaan, raggeedii.
Yaa, awrkaba xidhan miyaad garanay?
Haa wallah.
Waa gurada soo dhawow.
Warawka waxana waa wallahi waa raggii hore, raggeedii. Waa soo dhawow, soo dhawow, awrka war xidhanow.
War salaamu calaykum
Meeshan awrka war xidhan baynu berigi hore, dameere kaba xidhan baynu ugu nimid TikTok.
War caabi, waxay waa gorayooyin heriyeysi baynu ugu nimiye. Ii warran, maxaa haysaan? Jimco wanaagsan caabi, wuu ku salaamayaa.
Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxa la jimcaha maanta weyn la soo wada qarxiyaa baa la moogti. Dadkan Dhakofarka, dadkan dhakofarka ku wada jooga, qof walba magaciisii hore waa in la sheegaa baa la meeshuu ka soo maray.
Yaa. War way iska cadi, aniguna ogole niyo wiigyadan maan idin imano, wiigagano waxaan waa iska shaqada hawlaha igu badnaa, ma garanaysaa shaqada wallahi xitaa xagga social mediada aad uma egeegin kowdhe.
Haye.
Oo wallahi ma shaqooyinkayga aad u fara batay oo shaqooyinkii baa intaan bahalkana dhegeysanayay isku raagay soo kowdhe. Siday doontaba ahaatee maanta waxaan arkayay Soomaaliya toosoo ya maxay haydeen sawirkani maamo horaa mise waa mid imika?
Kee inaadeen?
Waxaan arkayay teero oo inaan meel ka taagan fadhiyo oo meel istaagay oo
Waa imika hadda la qabanaya hadda.
Oo Soomaaliya toosoo meel laga leeyahay.
Xalay bay ahayd, xalay.
Xalay bay ahayd.
Walle.
Ah.
Oo maxaa soo kordhay? Soo kii Somalilanderka noqday?
Dee buug buu halkaa kuleeya ayuu ku akhriyayo dee anigu baa.
Taana daa hadalkeed.
Oo soo kii inaadeer maalin dhaweyto soo talmoodaya inuu dee iska soo waa caadifada waa raaligelinaya, raaligelin waxa soo kooda wadaye dadku iyaga ma garanaysaa waxay doorteen waan ku raacsanayo soo kii maalin dhaweyto waxaa ulayay.
Guulada Somaliland xeerdejinteeda ayaa laynoo ka soo dhacay. Somaliland qofku markuu ka gudbo layman markuu karoskareeyo sharci qabanayaaba ma jiraba. Marka nimankan la yidhahdo xeerdejinta waa iniyow Ilaahay kuwan kuwa dhaama inuu inoo keeno, kuwa Ilaahay inuu ku dumiyo guriga niyo aamiin dhaha, waayo waxba inoo qaban waayeen moogti Somaliland.
Soo yar laabanaya kusii socda.
In Somaliland
Laakiin horta innaga sharciga inoo yaale, iminka sharciga yaale inaan meesha inoo yaallaa in adeer muxuu yani iminka matal dee dowladuhu had iyo goorale qofku markuu khaayimo waddan noqdo uu dadkiisa kasoo horjeedo dee kiis bay ku ogaan, soo maaha? Dee kiiska markay ku ogaan way ku helaan amba way ku waayaan. Dabeedna marka haddii lagu helana dee inaan dee wax caddayn baa la keenaa. Caddaymuhu marka dee waa kuwaas weliba kuwan caddaymaa loo hayn weeye la baarbaarayo, laakiin kuwan iminka caddaymaa loo hayo, qofkii marka caddayma loo hayo maleelood waxaa uu iska noqonayaa yani qof haddana aan dee laga masaxayo oo la odhanayo xusbi cadhooday buu ahaa miya?
Lacag baa lagugu siinaya weliba.
Xusbi cadhooday ayuu haayo markii Ya.
Guuladow. Guuladow, lacag baa lagugu siinaya weliba.
Haye.
Uka.
Oo markaa in adeer haddana waxaanu ka sheekaynay iyo Somaliland baa Somaliland ka go'aysa iyo ictiraaf baynu raadinaynaa iyo waxaan maxay tahay? Maxaa isdhex socda markaa? Ila wixii waanay gees wada socdaan iyo gees wada xirmaan dee wixii ma garanaysa ya. Imise gruub baa meesha jooga? Midda kale anigu yaabay, gruub ictiraaf doonaya, gruub Muqdisho la socda, gruub habeenkii qaada Soomaaliga toosay. Maxaa imise gruub weye meeshu ya?
Meesha waxbaa saa isugu hadoodilay.
Ya, walaakiin iminka marka eeg sharci baynu leenahay, nidaam baynu leenahay. Marka sidan oo kale la arko qof dhan oo haddana dee markii horeba faray ku godoon, haddana si alba waxyaabaha la kore lagu arko oo haddana dowladdii ku dhex jira oo haddana yani sidee yani marka dowladdiina soo shaqaynaysaa, marka nidaamkii soo shaqaynayaa ya?
Guulada soo inay maxkamadahan iyo booliiskan iyo qaybtan garsoorka iyo cadaaladdu inay shaqeeyaan soo maahan oo qofka dembi ka gala Somaliland maaragtay digniin loo diro, waraaqa loo diro ama warranty loo diro, in dii la yidhahdo xaq dee sharcigii baad ku xadgudubtay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Dee maba xagee kuwaas horta Somaliland ma leedahay? Maba jiraanba dee, soo maaha? Waxbaa khaldan dee meesha.
Dee waxba ma qaldane inaad yara waynu runtan isu sheegnay malaa ictiraafkani qalad buu inoogu yimi malaha, si qaldan buu inoogu yimi, inagaa ka baqnay malaa, way ka baqeen ma garanaysaa? Markii la ictiraafayaa bay baqeen malaha oo iska ogolaadeen markii hore oo yidhahdeen de nacam nacam odaygu yidhi, ma garanaysa?
Oo la yidhi telefoonka qabo.
Yidhaahdeen Ictiraafka la'aantiisa bulsho kasta waxa weeyaan dhulka ay ku nooshahay, xitaa waxa weeyaan guryahan aynu ku noolnahay iyo ubadkeena iyo soo sharciye ma lihin oo guriga goor laga soo baxay, goor lasoo galay iyo soo sharci ma lihin. Inagu ictiraaf iyo ictiraaf la'aan Somaliland in sharcigeedu shaqeeyo weeyaan intuu qofka Somalilanderka ahay intuu
Dee inaad sharcigii eeg, sharcigu waxaan u shaqaynayno, sharcigii mushkilad baa ku dhacday. Eeg, sharcigii baa bukooday, xanuun baa ku dhacay moogto. Wuxuu inoogu bukooday xilligii, ma garanaysaa, ayay dee ololihii lagu jiray ka hor, ma garanaysaa, intii dee xusbiga wadani ololaha ku jiray ee faraha badnaa ayaa waxay naga bukooday sharcigoo dhan. Sharcigoo dhan wuu bukooday oo sharcigu dee iminka ilaa Ilaahay baa horta jecela inaad sharcigani in sharci dee sharci imika laguma soo dee meesha nidaamkooda ka tagnay dee oo odayaashii waxay nagu soo celiyeen uun hal heshiiskii oo kale, ma garanaysa, 94-kii ila odayaashii buurta ugu tegey qolooyinkan buurta ee ka soo dejiyey, ila sharci ma sharci buu ahaa dee? Sharci inaad mu ahayn dee.
Kulley dee laakiin dee fursan waa bay ahayd xuduudyo la iskala tallaabay bay ahayd.
Inagu waxaa Odayaal intuu tegey inuu yiri dee iska soo dega, waa laydin siinaya wixii aad doonaysay baa laydin qabanaya, soo ma ahayn dee?
Ya.
Odayaasha waxay ugu tegeen buurta, markay ugu tegeen qole kale ugu tegeen, qole kale time, wixii la socon waayeen, haddana kolba haddana qola sharci soo samaysatay, sharcigii haddana dibadda loo dhigay, roobka loo dhigay, waxyaaba caynka qola wax soo samaysatay ayaa aakhirkii markii dee dadku ay qolooyin baxeen ay yidhaahdeen anigu waan iska tegaynaaba dee, macnaha oo dee yani dee nuskeen bay yidhahdeen waaba iska tegaynaa dee qayb inaga midi oo xaggaasaa waanu qabaynaa xaaladii. Marka halkaasoo kale yani odayaashaas wuxun bay ka yaacayeen. Markaa tii 94-kii oo kale unbaa lagu noqdee, sharcigii waa laga tegey dee oo xeer wax baa lagu noqduun xeer dee xeerarka xeer qorqoorka iyo xeerarka odayaasha, soo maaha? Marka hadda anigu waxaan arkaa maalinta horeba waxaan idhi niyo haddii sharcigii laga tegey dee markaa sharciba ma jiro dee, sharci ma iman, sharci ma jiro dee.
Xayndaabkii hore ugu soo noqonnaa haddaba, guuleedow.
Hadseen ugu soo laaban karaynaaba markaa isweydiinaya, soo maaha bahalkii?
Aadiya.
Inagu waxaan islahayn dee marka hore anigu waxaan islahaa malaan iyo nimankana dee wax xasixi doonaayo markay arkaan inay dee qalad ay dee way isku garaabiyo naftooda bay dee ma garanaysaa iyagu u garaabiyo, waxay odhan doonaa warniyo maadaama waxaasoo dhan laynaga yeelay, haddii waxaasoo dhan laynaga yeelay oo dee waxaasoo dhan dee ma garanaysaa caashaan dante innaga dee laynoo sameeyey oo sharcigii dhammaaya 34-ka sano inaan soo shaqaynayay laydiin ma garanaysaa dee 30-ka sano soo shaqaynayay wax ka badan dee laydiin dumiyey dee markaas oo markaa dee magara la yidhi il baynu isu qabanaynaa, igama quratay igama gubatay may odhan ciyaalku. Dee waxaan isaa iyagaa is toosin doona, ma garanaysa, qofkii dee isaga istoosiya, soo maa? Markaa oo yidhahda niyo qalad baan galo, wuxuu xisaabiyaa dee.
Aadiya.
Ya soomay qurux badnayd dee baashi. Markaan waxaan wax xisaabin doonaa nimankan iyo way istoosin doonaan waa kuwa durba ixtiraafkii kale waxbaan dee isu geegeynayay inaad ya way istoosiyeen. Waa maxay markaa haddana habeenkii Soomaaliya toosani ya?
Waa arrimo aad loogala yaabo weeya. Dee waxay ahayd in baarlamaanka Somaliland wax ka yidhaahdaabe iyada lafteeda.
Marka meesha waa xaggee imaadeen, xaggee meesha ku taallaa uu ninkani ka leeyahay Soomaaliya toos uu weliba si isu taagaya dowladdii, ma garanaysaa dee ya dowladdii kacaanka sideedii, ma garanaysaa, soo taagaya cajiibabe ya.
Kulley waxaan u malaynayaa waa meelaha ay maamulaan baan u malaynayaa qolyahan dee afka duubtaa meel ka
Waar waa odayaashaasaa ku rafateen ee odayaashaas waa kuwii dalka badbaadiyey, in loo duceeyo oo lagu bogaadiyo mooyaane odayaashaasu aragtideena iska gaaban aragtideena iska gaabano.
Dalbaba isagaa badbaaday soo dalka badbaaday waa kii Dalka badbaaday waa kii markaa inaad waaye anagu kumaanan aflagaadeen, kumana aanan caayin, odayaalna maanan caayin, wuxuu baanu ku nidhun yani odayaasha may aflaadaynu geysanay.
Shaqeynayna dee iyo maaragtay xayndaabkan laga baxayo iyo arrimahan.
Bay odayaal bay aflagaadeen inaad dee.
Maya, odayaashaas uu odayaasha la'aanteed dee dalkuba halkuu kasii laalaaday waynu arkaynay oo dee halka la isla sii socday waynu arkaynay.
Marka odayaasha maxay soo kordhiyeen markaa? Waaye waa tan Soomaaliya toosoo imikana waa isku halkii une, imika halkiiba kasii laalaadaay, waa iska sidaas une.
Soomaaliya toostu maxay ahayd?
Ya.
Soomaaliya toostu maxay ahayd?
Oo ma
Miyaa waxaanu ka hadlaynay
madaxu maad goosanaysaa markaa?
Ya.
Ma adigoo markaa laba socon wixii socday baad madaxa goosanaysaa markaa miya?
Maya, anigu hore waxaan diiday odayaashaasaa dee yani odayaashana ku rafateen baan anigu diiday.
Odayaashan iyo odayaashan waxbaa ka horreeyaan, odayaasha kumaan rabin. Odayaasha waxay sameeyeen maad ogtay? Odayaasha maxaa keenay? Maxaan ku keenay odayaasha?
Warwadi salaam, asalaamu calaykum.
Soo dhawaada, waa idinka qaadnay.
Soo dhawaada.
Soomaaliya toos ma dhegeysatay xalay? Toos ma dhegeysan?
Waar caawa soo caawa ahayd, anigu koob shaahan usoo qaatay dee.
War miya ninka kale mid kale wareysanayna, ninka muxuu sitaa? Ninka ma suufi buu sitaa? Suufiyow.
Ninku keedee.
Maxaad Ha simano, maxaad koob shaah soo qaadatay?
Suufi waa suufi weeyaan.
Oran caawa oo jimcaha iyo sabti kala cararaya. Waxaa jirta dood xasaasiya jirta oo maxaan ku rahdaa.
Dooda waa gelinaa hadda waxaasaa dadka ay yimaadaan.
War maya, Ninka nin baana weydiiyey su'aale, waa suufi miya? Suufi.
Ninka Laakiin suufi baa hadal u socday, bal suufiyo uga jawaab dee Guuleed.
Xaggeen wax marinayni? Maxaan ku keenay odayaasha? Odayaashu baad la soo booday markaa odayaashu waad u garatay reerkii miya in lasoo hadal qaaday oo odayaashu reerkii yihiin?
Odayaashu taliisyaal run ahaantii maalmo adag bayna ka soo saareen. Inaynu u duceyno oo mahadsantahay mooyaane halkaa Inaynu xagxaganno oo ku meeraysanno odayaashu halkaa waxba kuma jiraan.
Yaa Ilaahay yaqaana. War maalmaha anagu maalmaha iskuma hayno. Maalmaha ma haysano.
Odayaashaasu kaalin muhiima oo kuwii dalka iyo dalkaba kuwii dalka iyo dadkaba loo doortay ay ku fashilmeen bay inaga soo badbaadiyeen.
Guulada ninkan waa laga horeeya.
Marka intii dhimatayna odayaasha Allah u naxariisto, intii joogtana Allah badbaadiyo.
War odayaashaa Ma sheegayna anagu, odayaashaa kamaanaan hadlay. War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Odayaasha.
Ninkan waa laga horeeya.
Guulada ma maqlaysaa hadda?
Waddanka waa adigu eeg.
Imika
Odayaashu waa ayagana, anagu oday baanu nahay. Nin dadka maxaa ka khaldan?
Ha ii kaadi.
Meedhe oday imika isagu wuxuu sheegay odayaashan waxay iga soo wuxuu ka hadlayaa kuwii 94-kii, ma garanaysaa?
War hay, wuxuu ka hadlayaa kuwii maalinta dhowe dadka buurta ka soo dejinayay.
Mise kuwii buurtuu sheegaya?
Ha, kuwaas u yaqaana inay dalka badbaadiyeen.
Kuwaas inaan waddanka badbaadine.
Iyo intii annaga iyo intii miyir qabta Annaga iyo intii miyir qabta ee dalka iyo dadkaba lexe jeclo kale dee intii calin casta mooyaane, intayada kale dee caafimaadka qabta ee dadka lexe jeclo kale ee wanaagga dadka iyo samatalinta
Maqaar baa baxay kuwii buurta.
Hala casta maxaa la yidhahdaa?
iyo isku haynta dadka ka sheekaynayna.
Calacas waa kuwa inaadeen kuweeba Calacas waa kuwee horta? Calacas u taqaanaa?
Waa bal weydee Gule.
Waryaa, ninkan ina lama socdaba. War guulada halkaa ka kor ugu baxanay ilmaa reer waa ninkan.
Waxa weeye
Waxaynu ka hadlaynay, falaqaynayna.
Waa kuwii anaga su'aal buu weydiiyey walaal.
Calacas yaqaanaa talow? Calan cas waa ayaa inaad horta ayaa u taqaanaa calan casta lagu sheego ood maqashuune shiish iyo khaakh baa la odhan jiray. Calan casta yaad u taqaanaa adigu? Kuweed u taqaanaa calan castu? Yay haayeen? Kuway haayeen?
Dee labadaas u yaqaanaa Maxamed Kaani Muuse Bixi dee anaga ku jooga.
Mushkilad bayna haysatay moogta calan castu. Nimankan waa nimanka waddanka xoreeyey. Dadkani waa dadkii kelmadaha shaha iska cabayay. Iminka waxa loo soo dejinaya leeyahay odayaasha iska fadhiisto kursiga. Ya anigu haddii aan ahaan lahaa jabhadii ahaan lahaa, waddanka mabaa sii daayeenba. Adduunka ma jirto jabhad intay soo jabhadaysay waddankii laga qabsado oo u dhiibtay deedna ninkii kasoo horjeeday, innaga mooyaane. Wallaahi ma waxaa jirta jabhad intay soo jabhadaysay soo dagaalantay waddankii intay qabsatay cid kale u dhiibtay? Sheega dee.
Khalad bay sameeyeen wallahi, inay dadka cagta mariyaan bahayd, inay edbiyaan bahayd, samaroon laayaan, dhulbahanto la galo, Warsangeli la galo, la kala adkaado, maxaan ku dhahdaa, meesha xukunka khasab ku qabsadaan, odayaasheena wixii saxrifiya caburiyaan, kurka ka gooyaan, caac meesha qabsadaan bahayd wallahi.
Dee laba waa kuwii dee waa tuu waatay sameeyeenba. Muuse Bix waatu kula boodooyiniyo malaha inaad dadka karbaashtay wax ku jiraano. Dee siduu kaga tagay iyo halkuu dhina dhigay waynu aragnaa. Marka maxaa laga faa'iiday marka?
Ninkan waa ninkan isaga Somalilander ba ah.
Maxaa garanaynaa dee, way isdhex daaqaysaa.
Waxaa ka wareysanaysa ninka Somalilander ma ahayn adeer.
Waar su'aal baan la weydiiyay, anna waa ka jawaabnay. Anigu waxaan qabaa dadkan waa dad halkii laga keenay waynu ogeyn.
In adeer aan kuu sheegay Dadka eeg, dadkaad sheegaysiyo waxaanba waddanka waa laga saaray. Dadkan aad ka sheekaynaysiyo waxaanba intoo silad lagu qaado la laayay baa dibadda lageeyo, Etoobiya lagu daadiyey. Dad baa markaa dagaalamay. Dadku may wada dagaalamin, ummad baa dagaalantay khaas ah oo sumad leh. Kuwaasaa dagaalamay oo dib ugu soo celiyey dadkii meeshii dad ummaddii dhammayd gebigeediiba la kaxeeyey bay soo celiyeen. Markaasay bartoodii ku soo celiyeen iyagoo xooggoodii leh. Haddaba le magaalooyinkii laga saaray.
Haa, eeg intii dee
Wareere waa la isu soo galay haba qabta wareer ya wareerta murgeliya.
Wareedha nabad bay uga dartay iyo maxaan ku
Intay markaa intay gebigaagaba inta lagu qaaday inaad adigii kii hadlayay suufiyow.
Waa maxay inatan meesha ka hadlaysay? Ninka waxa Geljira Cabdi buu wataa, haddana qofkan inan baa meesha ka hadlaysay, ma inan baa Geljira soo qaadatay?
Wamayadiiba haddana inoo codka u yeeshay.
Inan baa ka hadlaysa, haddana Geljira Cabdi baa ku qoran.
Dee maya, ma isaga unbu ahaa kii kamar nin hadlay? Nin miyaanu ka hadlay markii hore?
Waa soo qatay bay haddana magaca kalena wata.
War may War may geerjiro, waa ninay gurigii joogaa laga yaabaa.
Sorry, sorry. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Ha.
Marka in adeer Suufiyow, nimankani waddankan waxay dadkan iyo waxay ku leeyihin wax badan. Qaar way dhinteen, badidoodii way dhinteen, inta noolina inaynu ixtiraam, yani cidaan dee uga ixtiraam dee ma garanayaan cidaan ugu ixtiraam badnaan lahayn dee garanaysa.
Qaar wixii nafta nimankii nafta wixii nafta lahaa ee dalkan iyo dadkan god bay u galeen, waxna dee waa iska, laakiinse nima dee waxaa jira iska dee waxaa jira agagaskii baa dee ku dhex jira iska bililiqadii iyo wixii mooyaane, laakiinse dee wixii nafta lahaa qof aan dee nin waliba doorkiisii.
Warheebe Suufiyo, may maqlaysaa?
Waxdhe waxdhe waxdhe, war waa tuureen, war get the fuck out of here.
May inaadeer dhibaataa jirta inaadeer.
Ninkan maaha Somaliland darba maaha, naftan maxay ahayd soo xabaysatay.
May wuu Yahay inaadeer waa nin Isaaqa weeye, laakiin dhibka jira waxa weeye, eeg, dhibaatada jirta waxa weeye, caawa barnaamijkan doonaya inaan ka hadla halkan mar dhow baan doonaya inaan furo.
Maxaa ka khaldan waaye?
Dhibaatada jirta waxa weeye dadka aynu ka soo jeedno marka beelaha kale, dadka kale ee Somaliland degan laga tago, waxaad arkaysaa mid aan irbad isagaan dhuub gelin tuurta ku sitaa, taariikh aanu lahayn oo kule dalkan anaa xoreeyey, kan anaa halkan taagnaa, wuxuu ka shaqaynayo ficilkiisuna wuxuu sheegaya maaha. Soo waxa garateen ilmaad reyaal maaha wuxuu sheegay. Iminka waxaan sheegaya ama waxaan soo qabtay waa ficilkaygana laga arkaa. Sax ma tahay arrintaas? Iminka inankani, ha, iminka inankani dadkii inta nool wuxuu u yaqaanaa tuug buu u yaqaanaa, laakiin afar qof antii dhimatay buu qaar lagu yiri kuwaasa ahaa kuwa saxa, balse caqligooda loo kala xaday. Ka war, miyaanay dhibaato ahayn?
Ninkan ma waraysateen?
Kee?
Dee isaga miyuu ahaa horta ninku?
Dee nin waa nin Isaaqa weeye, saasuu ii sheegtay.
Dee Isaaq yuu ahaa, ila Isaaq iskama saarnee.
Dee waa nin Muuse Ismaaciila ayuu ii sheegtay.
Ma ahayn cod yar wuxuu lahaa oo jilicsanoo kuwa kilinka ka soo jeeday
Waa reer Ceerigaabo.
Waaj.
War waxana waa muxuu ahaa?
Igana afku soo duubtay, waxaan waa laiskula wada dhuuqayaa mogti kan ma aha maaragtay odaygii kama soo jeedo dhiigiisii.
Mujaahidiintii way dhinteen horta, way dhinteen dee mujaahidiin fara badneen, laakiin dee qaarna waa ka nool yihiin ilaa imika in adeer.
Dee qofka nool Haa, dee Guuleedow, qofka nool waxaynu odhan karnaa muxuu nool yahay kaa nooli?
Maxamed. Waxaan xasuustay nin Caabiyow.
Ey, kaa nooli midaan 10 jeer dhaawacmay ma jiro, mid islahaa waad noolaanaysaana ma jiro, laakiin dee Ilaah baa cimrigooda ku simay.
Aad iyo aad. Ma waxaynu odhan karnaa yani dee ma waxaynu odhan karnaa Ilaahay baa nooleeyey, soo maaha? Inay kahayn oo kale dee waa iska Ilaahay baa nooleeyey dee waa u dhimanaynuun dee tiisi baana gelin.
De haa.
Okay, Mustabiixi.
Eeg, mid imika inta noole sii qoyan imika.
Ma dhega weynaynu odhan karnaa waa yani Ilaahay baa nooleeyey, soo maaha? Nimankaa dee joogo way nool yihiin ya.
Aan xabadi ku dhicin iyo ama ina miraha noqoto, bal mid aan dhutinaynin ma jiraba aanay meel ka aanay
Marka dee kuwaasiba way nool yihiin, laakiin qaarna way dhinteen, kuwo badan baa dhintay, kuwo badan aad u fara badan baa dhintay. Laakiin dee kuwana way nool yihiin, kuwa nool yihiin.
Bal ninkan waraysta, bal ninkan waraysta.
Marka kuwii dhintay, kuwii dhintana maynaan ixtiraamnayn dee haddaynan ixtiraamayn kuwa nool, soo maha?
Guuleedow. Haa, Guuleedow, bal ninkan waraysta.
Kuwa nool
Un bay noqon lahaayeen haddaanay dhiman dee, ila Soomaalida ninka dhintay bay ammaan tahay.
Kuwa nool haddaynu ixtiraami weyno, ma kuwii dhintay baynu ixtiraamayna marka?
May.
Maya jawaabta.
Dee dar waa dar iska Isaaqa ku badan
Meesha abeebsada, meesha
Ay, waa ka Suufi soo noqday, bal Suufi waxaad weydiisaa.
Meesha waxaa tidhaha abeebsada niyo meesha siyaad barrimaa la isaga daayo oo
War heedhe Maxamed oo nawaalin oo kale, bal Suufi waa ka soo noqday, weydiiya.
Dhadhan ma laha Socoto dee.
Argagixisada inoo daaya.
Hay, bal yeerkaadiina Suufi waa ka soo noqday, bal su'aalo waxaad tidhaahdaa inta nool dadkii ku jiray halganka ee waxa kudhitoodii aanay noqonay Ilaahay ku simay inay soo gaadhaan xilligan ee cimrigooda Ilaahay ku simay, ee mid waliba dhaawacmay, mid waliba meel Ilaahay ka soo iyo intii dhimatayba, intii dhimatayba dee waqtigooda, maxay kuwa imika jooga ee Ilaahay ku simay tuugtaad u taqaana waa maxay? Dhe bal ku soco, bal weydiiya.
Ninka foosta wey.
Muur buu galayba.
Haa, Suufi oo ka soo bax.
Eeg, waxbaa la
Suufi oo ma joogtaa?
Eeg caaba, waxaan taawlay wuu soo noqon doonaa in adeer. Eeg, bahashii dadba aaminsanba. Haddii ninka aan isku qolaya aanu haysanin, ma aha Somaliland dowlad maaha jirtaa, ma fahantay? Waxna ma ahaba.
Waradamay garatay.
Sababta waxaa keenaya innaga
Kugu darayaa imika iyaguna waaweyn. Ayaa halkaa isu soo taagay, xitaa tifiyada ka hadloo yidhi dowlad ma anaan aragtii Maxamed Siyaad Barre ka dambaysa. Inaan dadka noocaas in la xidhahayd oo la maxkamadeeyo.
In la xidho maaha, in la laayaa weeyaan. Waayo Siyaad Barre wuxuu ahaa argagixiso afgambi lagu qabtay oo madaxdii laayay oo balaayaha meelu ka yimi garanayna.
Maxaa layna Ilaahay baa kugu dhaarshay. Ninka Dee aan lama xidhin, la dilin iska daayo, lama dilin.
Wareedha qolka shaashada garaaca ilmaada reer ribostiga taabtaba saacadda cilada soo gelaysuu gaadhay. Anigu su-aal baan doonaya idin weydiiyo dhammaantiin, su-aashaa qof qof uga jawaaba. Su-aashaasi waxa weeye, mar waa Somaliland guud, weliba dadka ka soo jeeda reer Shixisaxaad, marna waa qabiilooyinka markaynu nahay reer Shixisaxaad. Sababta markay siyaasadda noqoto, ka kursiga jooga mooye ka bannaanka jooga is yidhaahdo ugu jiqsi, horumar yaanu samaynin, yaanu aqoonsi keenin, adigu markaad joogto bay kugu wanaagsan tahay ee dagaalka uula galo. Markuu halkaa wax ka waayana meel kale intuu kasoo jeesto meeshiiba waslad xaaraana ka dhigo. Markaynu qabaa'ilaadka noqonno ee reeraha usoo galana aynu isu xajiimayno, midba midka kale taariikhdiisa iyo wuxuu sameeyey u masaxa, oo mid waliba waxaanu xataa qabanba hadduu doono ama wax la wada lahaa tuurta u qaataa. Weliba dad bay ku badanta. Hadda iminka dadka qaar haddaan weydiiyo waxay ku odhanayaan annaga Somaliland xoreynay oo soo dagaalanay. Dadkii soo dagaalamay wada mujaahidiinta ahaana haddii percentage lagu dhufto inta ka helayaan dadku way garanayaan, dadkii xogogaalka ah. Hadda mayla socotaa? Marka waa maxay ciladan jirtaa? Waxaad moodaa dowladnimada in shaki laga qabo oo aad mooddo in laga baqayo, dad gaaraana ka baqa. Marka bal ku socda.
Aniga waxay ila tahay niyo arrintaas haddaan ugu horeeyo dadka, arrintaas aniga waxay ila tahay, waan u malaynayaa inay tahay arrin khusaysa sharciga Somaliland oo aan aad dhidibada loogu taagin. Sababtoo ay tahayna waxa weeyaan qofka Somalilanderka markuu doonaya mucaaradnimada Somaliland, mucaaradnimadeedu ma laha limit. Qofku markuu dadku marka la doonaya in mucaarad la noqdo, dadka doonaya mucaaradka inay noqdaan Somaliland xuduudahoo dhan bay ka baxayaan, meel kasta xididaday u saarayaan, sidii imika doorashadii ugu dambeysay oo kale, meeshay doonaan ayay meel kasta kasoo xabdaridinayaan. Hadhowtana haddana waxay doonayaan kursigii inay ku fadhiyaan. Marka anigu arrintaa kursigii ku fadhiistaan oo dalkii maamulaan. Marka anigu waxaan umalaynaya niyo arrintaas inay la xidhiidho arrin sharciga Somaliland oo aan halkii la doonayay aan magaranaysaayey dadka xuduuddii aan ilaalinaynin. Waayo mucaarad markaa tahay waa inaad wax mucaarado, laakiin waa inay jirto mucaaradnimadu meelo aanay ku gaadhsiinin iyo sharci ku celinaya. Oo haddii ay noqoto inaad halkaa gaadho, noqonaysa dee inaad xuduuddii ka baxdo mucaaradnimada lafteedii oo aanad aad dembi u gudbaysid. Laakiin hadduu mucaaradkii aanu xuduud lahayn oo xitaa maaragtay hadduu Somaliland usoo jabhadeeyey oo soo dagaalamay oo ummad maaragtay dee qori qaatay, haddana sharcigii Somaliland ku ogolaanaya inaad kursigii fadhiisato oo kursiga ugu sarreysa fadhiisato, dee arrintaas waa arrimo weeyaan kulley la xidhiidha si aniga ila tahay sharciga Somaliland. Iyo waxaa loo baahan yahay sharciga qofkan dadka mucaaradka noqonaya ama xusbiga mucaaradka noqonaya ama dadka doonaya markaa inay kursiga haweystaan ee Somaliland ay kuraas ugu sarreysa fadhiistaan, inay marka hore aanay xadgudbin oo xuduudda ka gudbin oo sharci ilaaliya la helo. Oo hadday xitaa ka gudbaan dee maxkamad iyo maaragtay ciidamo waqti sharci dee qabanaya oo sharcigii baad ka dee gudubtay, dee soo noqo. Marka anigu waxaan umalaynaya waa arrimahaas waa arrimo waxay la xidhiidhaan sharciga Somaliland, waana dhulka Somaliland meelaha laga hakardo. Anigu waxaan umalaynaya dee xeer dejinta Somaliland baa arrimaha
Okay, halkaa intaad ka bixin, Tigerow, marka 35 sano iminka dal dhisaynay oo qaran madax bannaan oo halkaa joogaanahay oo shuruuc baynu leenahay. Shuruucdeenna dastuurka iyo xeerarka hoos yimaada kaabis iyo wax ka bedel iyo in lasii hagaajiyo la hormariyo waa wax dhici karaa, laakiin shuruuc aynu ku shaqaynaa baynu leenahay oo fiican. Waa maxay xaala mastuurkaynu ku jirnaa? Ma shuruucdaynaan u hoggaansamin oo aamin aynaan ku qabin aynu qorannay, mise waxaynu nahay reero wada yaallo iimaankii dowladnimada inaga maqan? Waa maxay xaala mastuurkan aynu jecelnahay ku jirnaa ee u shaqaynaynaa sidii madax dhaqameedka iyo qabaayilka aynaa sidii dowladnimo ugu shaqaynay? Ku socdo.
Aniga siday ila tahay dee sharcigii oo aan laga shaqaysiinaynin weeyaan. Oo halkay ahayd in sharcigii Somaliland, dadka bulshada reer Somaliland ee Somaliland ku nool sharciga ay dhigteen in uu layskula noqdo oo si cadaaladana uu dee maaragtay dee uu dadka u kala saaro sharcigu, ayaa meeshii waxaa soo gelaya odayaal dee madaxyadu u duuban yihiin oo magacyo kala duwan wata, oo qayb la yidhaahdo salaadiin, oo qayb la yidhaahdo madax dhaqameed, oo qayb maaragtay kala duwan oo sharcigiiba ka soo horreeya, oo iyagu dadka laftoodii xitaa group. Waxaad moodaa Somaliland markaa saa u eegto nin 100 halaad leh oo 10 awr ku qoojiyey, ku sii daayey, awrtii way is wada cunaysaa markaa dee maaragti. Marka waxa weeyaanay salaadiintani waxay qayb ka yihiin dhibaatooyinka Somaliland bay xitaa qayb ka yihiin. Marka in waxaan oo dhan qofka ama suldaanka ama ha noqdo madax dhaqameedka ama ha noqdo siyaasiga, qofka Somalilanderka waa inuu fahmaa Somaliland adigu shiqsi baad ka tahay, cod baad leedahay, galkuyuga fowdgaree, laakiin ha iska dhigin inaad adigu magaalada dhan iyo bulshada dhanba dee adigu aad haysato oo xakunto oo aad marba ka dhigato dadkii inaad marba qayb dhinac ula goosato. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay arrimahan waa arrimo loo baahan yahay in dadkana dee la fahansiiyo shuruucda Somalilandna ay dadku ku kalsoonaadaan.
May Markaa sharcigii ma dadkii loo idmaday baan ka shaqaysiinay ise dadkaan aaminsanayn?
Dadkii loo egmaday baan ka shaqaysiinaynin maxkamadihii iyo ay ahayd in dadka reer Somaliland, marka qofka Somaliland oo cadaalad darro dareemo, inuu waxay ahayd qaybta garsoorka iyo cadaaladda uu cararo. Waxaa la odhanaya, waxaa arkaysaa qof la xidhay oo la leeyahay madaxweynihii baa na xidhxidhay, madaxweyne xaguu jooga? Marka waxaad arkaysaa dadkeenna in hagarasho badani meesha ka jirto oo aanay dadkii sharcigii xitaa la barin dee, oo la odhan waxa weeye qofka Somalilanderka ahow, markaad doonaysid inaad Somaliland wax ka bedesho, galkuyugaasoo foodkaaga maaragtay dee codkaaga dhiibo. Marka aad cadaalad darro dareentana tag, ma garanaysaa, xafiisyadaas oo telefoonada la hadlo, waxa weeyaan dacwood. Oo waxaa o dhan marka adiga arkay dadki inta meelisha soo taagaan, maaragtay madax dhaqameed ummad dhan oo ay leeyahay anagu haddaanu nahay reer hebel.
Marka marka ma la odhan karaa sharcigan aynu qorannay iyo dastuurkan aynu qorannay lama jaan qaadi karno, waa inaynu reero wadayaalo noqonno oo geedkii iskaga noqonno? Ila kaad isleedahay wax ku tuhmaysaa markuu hadlo reer buu dabada gelinaya isagoo siyaasad ka hadlaya ama tabasho ka hadlaya. Kii siyaasiga ahaa, kii madax dhaqameedka ahaa inuu ka xishoodo waxaa loogu talagalayna reer buu afkiisa ku hadlaya oo nabadda iyo wanaagga ka hadli lahaa. Kii wax tabanaya kuma doodayo shuruucda iyo dowladnimada iyo degmada uu degan yahay ama gobolku degan yahay ama waxa ka maqan, wuxuu haddaanu reer hebel nahay buu odhanaya. Soo markaa ma aha haddayna la jaan qaadi karayn dowladnimadii oo waxaan ku idhi 200 iyo sanadka dowladood ee dunida ka jira ayna aqoonsadaan kariireeda inaynu iska dhaqanno, reero wadayaalo noqonno oo geedadkii ku noqonno oo iska fadhiisanno halkaa.
Absolutely. Ama waa inaynu dowladnimada ku dhaqanno oo shuruucda Somaliland aynu dowladnimadu aynu ku dhaqanno oo aynu sharciga Somaliland aamino, ama waa inaynu dee dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee hore iyo madax dhaqameedkeenii aynu dee moogta. Laakiin hadda sharcigii Somalilandna lagu dhaqmi maayo, madax dhaqameednimadeenniina waxba markaa meel dhexaynu heehaabayna.
Bal geedii ahayd guuleeda ku soco, bal guuleeda ma joogtaa?
Waar guuladu waa mashquule tabtaa uu sheegay.
Ku soco adigu.
Ninka odayga siduu sheegay, ma garanaysaa, waxan waa sharcigii wadanka oo maxaan ku idhaahdaa aan lagu dhaqmayn iyo qabyaaladii oo maxaan ku idhahdaa iyo qabyaaladii iyo dowladdii oo kala awood weyn. Waayo qofkii wuxuu ka horeynayaa xaggii qabiilka iyo xaggii dowladda. Waxaa lagu horeynayaa xagga qabiilka lagu horeynaya. Dowladdu waxbaba ma ahaba oo dowladda cid waxba ku qiimeyn mayso, ma fahantay? Waayo waa aragteenoo dhulkii waxaa dhulka leeyahay ama dee dowladda maamusha.
Marka eeg eeg Maxamedow, halkaa ka boodin. Markaad halkaa marayso bointiga aad taabataa tii qabiilkii baa lagu horeynaya. Soo maaha dadkaynu adeegga u dirannay ee dowladda u dirannay golayaasheeda kala duwan siiba fulinta inay ka gaabiyeen inay dadka aaminsiiyaan, mise dadki way garanayaane halkana ma rabaan tan ku soco?
Kamay gaabine, ma maqashay hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho? Wixiiba markii horeba qabiil ku yimi ilan waxaan.
Foodkan waynu iska sameynay una dimuqraad inta yare kayuga la gelaye qof loo foodayo waynu iska sameynay. Wixii hore, wixii markii hore qabiil bay ku yimaadeen gebigiisiba, oo maxaan ku dhahdaa, madax dhaqameedkan waa kuwantay shiraan degmo ku shiraya ama magaalo ku shiraya, aqalada hoosta ka xidhanaya, laysu urursanaya, ree hebel haddii ree hebel dee ilmaha reer bili sanadkan noo fooda, xilligan noo fooda, waa markayga, waa ka ninka hebel nala soo saara. Intaasi meesha ay ka baxdo, xukuumadan iyo madax dhaqameedkan hadhow halkana soo fadhiisanaya ee ninkan qololada ku xumbaynaya, dhibilisanaya ee meel alla haddaba shicibka ah, waxaa la boqor maaha, wasiir maaha, ee isagii maxaan ku dhahdaa awood
Dee markaa eeg, markaa siyaasi baynaan lahayn dee. Siyaasigii dadka wuxuu sheegi lahaa ee odhan lahaa anigu anigu eeg, odhan lahaa anigu siimaan baan ahay, aragti la
Siyaasigii eeg Brother, waa iga dhex gelinaysu. Siyaasigii gebigiisa waxaa keenay qabiil baa keeno, madax dhaqameed baa keenay, uu ninkan dhaaranayay iyo hab qabyaalad buu ku yimi. Markaa siyaasigii waxa weeyaan madaxweynihii waa loo tegaya, madaxweynihii reer odayaal baa soo saaray, reernimaa lagu doortay, wasiiradii uu dooranayay odayaal buu tegay, annaga ninka haddaan reer hebel nahay ninkaa noo wasiir nooga dhig. Wixiiba waa caynkan. Isagii madaxweyne haddii hadhow waa lagu kacaya, waxaad moodaa nin sir laga hayo kale, ma garanaysaa? Marka wixii waxaa ka awood weyn sharcigii aynu samaysanay, waraaqaha ku qornay baan lagu dhaqmin. Waa qodobka u horeysa. Qabyaaladii oo cirkaa maraysa, waa inaynu ka guurno ninkan madax dhaqameedka ee reeraha shirinaya, odhanaya hebel loo suuda, hebel ha loo foodo. Saddexda xusbi qaran aynu samaysanay, aynu dimuqraadiyadda ku dabaqaynay, qabiilnimada isku dhex jirta, qabiilnimadii ka xoog weyn tahay, waa in loo kala baxo sidaa loogu foodayo ururnimo ay xusbiyada uga soo baxeen, ay uga soo gudbeen, iyadaan reer reer la shirin. Saddexda xusbi ay golayaashooda dhexe markay qabsadaan, hebel baa annaga musharax noo ah, ninkaa dabadda lasoo taago. Xitaa ninkaasi aanu dee ololayna madaxweynahan cararaya, marba meel tegaya, faras fuulaya, ee geed loo saaray ee laga dhigayo, madaxweynuhu halkiisa uu iska joogo, ninkaa tartamaya dad uu dirto caadiyo dee, nimankaa dee commissionka iyo qoladaha ka socda, xusbiyada ka socda, dadku caadi u foodaan. Ma fahantay? Ninka madaxweynahaasi hadhow isagu xukuumaddiisa uu madax banaanaado, hadduu doono sagaal wasiiroo isku reeraha soo saaro, hadduu doono kuwa isku dhafaha soo saaro, wuxuu doono isagu ha doortee. Madaxweynahaas uu inoo keeno madaxweyne uu noqdo guddi fulineed oo loola xista baarlamaankii yaa meesha yimi. Baarlamaankani ma aha dadkii way doorteen, si xalaala bay u doorteen, codkii ma la dhicin, laakiin baarlamaanka ninka baarlamaanatiga markuu golaha tago, xukuumaddan ninkii baarlamaanka gobolka laga soo doortay gobolkiisii uu ka guurayaa, caasimadii buu tegayaa, mashaariic buu qaadanayaa, gobolkii waxba ku celin maayo. Dee meesha war meel isku dhabaqday weeyaan. Marka
Imaanow, adaa ku wataan ku dhex raaciye.
Baahan tahay, waxay u baahan tahay dubbe iyo mashiin inta la qaato in diirkii lafta la kala saaro, oo ama waxaan hab qabiil lagu celiyo oo la yidhaha reer hebel, oo dee dadka reer hebel ayaa la wada qadinaya sanad saddex afartii shantii sanaba reer hebel ha loo foodo, ama waxa oo laga dhigo boqortooyo, laga dhigo oo gebigeedaba boqortooyo wareegta, ama mid fadhidaha laga dhigo, ama ha laga dhigo sida carabtoo kale oo nooc mina federaalahoo degmo walba nin gobol uu haysto, uu maamulo, nin ka wada sarreeyana ay leedaho, Hargeysa iska fadhiya oo sunta laga qaato, ma garanaysaa? Ciddu doonaha ahaadee. Marka waxay u baahan tahay bahashan dibi eegis bay u banaantay. Iminka waxaan ku noqonaya qodobkii kale aad lahayd, madaxweynaha maxaa dhabarka loo qaba? Iminka kan ciidamo dhabarka uma hayso, 2 sano iyo bar buu joogaa. Ictiraaf baan keenay buu yidhi, waa bilaa macaarad. Wallahi baan carruurta ku macaaradeen. Yaa miyaad aragtay macaarad yaacaya? Midda kale, macaaradnimadii waa inay xad yeelatay. Yaa macaarad noqon kara? Iminka badankeena waxaa laga yaabaa inuu qurba joognahay, kadiga dowladda way caayayaan iyo xusbiyada waxaba. Miyaad aragtay dad shacaba oo ama dowladdii u sacabaynayo taa dowladda waxbay qabato halkaas ka yaacaya, ama xusbiyo hor yaacaya? Dee ma jiraan. Marka la foodayo baa la foodaa. Adoo xusbigii u fooday haddana caaya soconaysa, wara ku daafado ayuu odhanayaanoo wuxuu ku noolyahay lacagtaydii, cashuurtaydii, dhididkaygu cunaa. Dee war runtiisa. Marka dowladnimadii khalad baynu ka faahanay, weli ma dhowin, walaahi bayna u dhoweyn. Ma ninkaaga waxaad dooratay golo degaan baad dooratay, golo baarlamaan baad dooratay, haddana waxaad leedahay madaxweynuhuna waxba nooma qaban, wasiir hebelna waxba nooma qaban. Madaxweynuna waa dooratay.
Ha, su'aalan kaa dhex galo. Hadalkaaga saa hadal iga soo baxay.
Wasiirka maynaa dooran inagu, xildhibaanaynu dooran.
Waa fahmay, hadalkaaga saa hadal iga soo baxay. Maanta aynu joogno golaha deegaanka ee Hargeysa, Xeer baa lagu soo doortay, dadka u codeeyey. Muddaxileedku wuu dhammaaday, iminka wax yar baa ka hadhay. Maayirka wuxuu waan ka tegaya. Xeer ay isku doortaan buu leeyahay. Madaxtooyadan joogtaana wasiir dhan baabay u samaysa, wasiirka dowladaha hoose leh. Waa maxay xeerkii ay lahaayeen ay isku dooranayeen ee maayirkii lagu buuxinayey, ama haddii isbeddel samaynayaan ay isku dooranayeen? Inta laga tago suuqa la taagayo odayaashu isku eryanayaan, waa maxay xildhibaanadii?
Waa habka qabyaaliga aan ku sheegayay ee kudaafada soconaya. Wax automatically maayirku markuu tago, ama ha dhinto ama ha xanuunsado ama jagada ha baneeyo ama ha iscasilo, automatically waxaa maayir u noqonaya ku-xigeenkiisa sida madaxweynahoo kale. Ma fahantay? Wax la dooranaya mama jiraanba, waa beenba. Kan baa madaxweyne, kan baa ku ruqaans, muxuu ku-xigeen ku ahaa? Kusime iyo ku-xigeen. Iminka madaxweynuhu hadduu iminka waxa noqdo madaxweynahan, ilaahay haddii hadduu iminka ka boodo, dee ninka odayga ah ee Abu Khaliifa ku ruqaansanaya meesha toosu noqonaya. Ma cid baa ka qaban kartaa? Ninka bahalkan oo maayirkuna waa tabtaasoo kale. Ma ii fahantay? Ku-xigeenkiisa unbaa noqonaya. Wade waa habkii qabiilkaan kuu sheegay waxaan ka hadlaynay dee. Marka weli ma dhowin, waxaa loo baahan yahay dubashiine iyo lafta kasaa u kala saara diirka runta ka hadla.
Markaa dadkaynu keennana meesha ee xilka u dhiibanina waa biibiilayaal iyaguna.
Biibiilayaal weye. Wixii eeg berigii hore xukuumadda laynoo dhadhamay, madaxweynihii hore ina Cigaal ilaah naxariis jannaha ka waraabiye, doctor waa la sameeyey in lagu dhaqmo. Wixii way laba kaclayso, qabyaaladiiba halkaa ina taagan suta wixii qabyaalad lagu dooranaya inaadeen. Iminka baarlamaanka maxay kusoo saarnaa? Qabyaalad bay kusoo saarnaa. Golaha deegaanka maxay kusoo saarnaa? Qabyaalad bay kusoo saarnaa. Madaxweynihii qabyaalad bay kusoo saarnaa, waana la foodaya. War waxaan ama aynu qabyaalad ka dhigno ama aynu caadi ka dhigno, aabihii hoose sheekadu waa intaa.
Waa mahadsantahay.
Laga daayo ya.
Waa mahadsantahay. Guuleeda ma joogtaa? Guuleed Ismaaciil ku socdo. Ismaaciil ma joogtaa? Suufiyo ma joogtaa adigu?
Joogana, waan jooganaa, maxay tahay?
Haa, ku soco.
Waan kugu soo noqonaya anigu caabo meel baan waxaan shaqa hawl baan soo yar qabanaya, doodii waynu gelaynaa hadhow, inoo sii diyaari.
Haa, inaar maya, sida nimanka hore sheegay, maxay tahay, waa sharcigaa magaranaysa wuxuu noqday fadhiid buu noqday niyo waxay tahay dee magaranaysa marka sharcigii marka laga tallaabsado ee maxay tahay uu shaqayn waayo, lagu shaqayn waayo, waxa weeyaan dee magaranaysa hawlo kalea la gelaya oo maxay ahayd dee sida odayaasha magaranaysa isgarab yaacaye, maxay ahayd inta qof soo xidhanaba magaranaysaa qof jeelka laga dhigo, magaranaysa jeelka la geliyo, magaranaysa dee isgarab yaacaye, dee magaranaysa albaabka hortaagan baa magaranaysa sheekadu halkaasay ku dambaynaysaa. Marka sharcigii uu shaqayn waayo, qofkii lasoo xidhay, maxay ahayd dee qofka magaranaysa waxaa jira sharci baa jira caalamiyahoo magaranaysaa dee caalamka oo dhan ka shaqeeya oo maxay tahay afarta dee ama meel kastoo aad adduunka tagto ka shaqeeyo. Dee qofka marka lasoo xidho wuxuu haystaa magaranaysaa dee waxay ahayd mamaya 48 saacadood qofka waa in lagu soo dee magaranaysaa dee dembi lagu soo oogaa ama magaranaysaa dee maxkamad garta qofkii la keenaa, wixii markaa magaranaysaa dee loo haystay magaranaysaa dee loo raaco. Marka tii haddii aan lagu dhaqmayn oo inta qofka layska soo xidho, maxay tahay duu iskaga jiraya hadduu doono bilaba iskaga jirayo, maxay tahay jeelka isagoo aan maxkamad la geyn, waxa weeye dee waxaa imanaya dee garam garam taasaa dee yaacaysa oo dee magaranaysaa imanaysa, magaranaysaa ay meeshii soo gelaysa. Marka maxay ahayd markaad eegto dee waxa weeyaan sharcigeenii baa wuxuu noqday fadhiid buu noqday oo dee maadaama aan lagu shaqaynayn oo dee ma garanaysaa dee waxay ahayd maxay ahayd nimankan dee baarlamaanka aynu garanaysaa dee aynu meesha geysanay in dee shuruuc mar kasta lasoo saaro oo maxay ahayd ma garanaysaa sanad kasta waxa weeyaan waa dee sanadkii hore halkii la joogay sanadkan lama joogo. Waa in dee markaa maxay ahayd dee dalku la jaan qaado sanad kastoo uu joogo, maxay ahayd dhib iyo dheefba waa inuu la jaan qaado oo shuruuc lasoo saaro oo maxay ahayd ma garanaysaa hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto jeelasha, hadday noqoto maxaa idhahdayey wasaaradaha, hadday noqoto ayu nooc in lasoo saaraabay ahayd ma garanaysaa shuruuc oo dadka kala hagto oo maxay ahayd ma garanaysaa dee ama fududaysa ama wax adkaysa oo maxay ahayd dadkan ma garanaysaa marka wasiirka laga qaado xilka laga qaado uu ma garanaysaa meelo kale u cararayo oo magaranaysa dee meel kale magaranaysa uu caalamka ka taagayo. Maxay tahay in dee shuruuc laga soo saaraaba ahayd oo maxay tahay dee magaranaysaa dadka kala hagto oo maxay tahay magaranaysaa. Marka waxaad moodaa sharcigeenii inuu magaranaysaa Dadkii meesha aynu magaranaysaa dee aynu geysanay aad moodaa inay magaranaysaa hawlo kale magaranaysaa ku foogan yihiin oo maxay ahayd waxyaabo kale oo dee aynaan u dirsan aad moodo magaranaysaa dee in lagu foogan yahay oo adigan dee arkaya magaranaysaa dee maxay tahay muddo kororsi, hawlo kale oo aynanba dee magaranaysaa u dirsan oo maxay ahayd aan dee dadkii qaadi karin, dalkii qaadi karin ayaaba lagu foogan yahay oo magaranaysaa marka markuu noqdo dee magaranaysaa ay sheekadu marka halkaa gaadho, dee nin walbana dee maxay tahay bahalkiisi yaraa kaarkiisi yaraa buu dee magaranaysaa jeebkiisa sitaayo, maxay tahay kaarkiisi yaraa buu jeebkiisa ubaxay muurka garanaya kaarkiisa yara dee qabiilku magaranaysaa dee jeebka iskaga sitaayo. Waxa weeyaan dee magaranaysaa marka meel yar la taabto waxa weeyaan waa dee waar reer hebel oo halkaas kusoo boodaya magaranaysaa shafku garaacaya. Marka waxay ahayd nimankan baarlamaanka iyo dee waxaan magaranaysaa dee ay meesha magaranaysaa dee joogaa inay waxan shuruuc laga soo saaraabay ahayd. 35 sannadood baynu joognaa. Waxay ahayd in magaranaysaa dee bahashan maxay ahayd magaranaysaa dee inay aafaysay in dee shuruuc adag laga soo saaro. Oo anigu dee waxaaba filayay maxay tahay ugu yaraan maxay ahayd meelaha dowladdu iyadu gacanta ku hayso, xeryaha dowladda, meelaha gaarka loo leeyahay dee waaba dee magaranaysaa marka dambe kusoo biiraya, laakiinse inta meesha ay dowladdu ay ku hayso magaranaysaa gacanta ku haysa ay tahay magaranaysaa hadday militariga tahay, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay maxay ahayd guriga madaxtooyada, in shuruuc laga soo saaro magaranaysaa dee qabiilkoo kale maxay ahayd magaranaysaa dee bal hadda yara magaranaysaa dee yara habayso iyo joojisa oo dee meesha iyadu control karto magaranaysaa ay controlsho. Laakiinse waxaad moodaa inaanay maxay ahayd magaranaysaa iyadii ay bahashii xitaa dabada ka riixayso dadkii shicibkiina maxay ahayd dee magaranaysaa haddaan wixii la controlin waxa weeye dee shicibkuna magaranaysaa dee iyagu dee shuruucda soo saari maayaan oo iyagu dee wixii lagu dhaqmuun bay ku dhaqmayaan. Marka maxay ahayd waa sharcigeenii iyo dadkii aynu sharciga u dhiibanay ayaad waxaad moodaa inay magaranaysaa dee fadhiid noqdeen oo meesha aanu sharcigii ku shaqaynayn. Marka anigu ka baxe ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War mey Suufiyow, ku soco.
Horta buuq baa ila yara socda, meel baan yare marayaa. In yar baan 2 daqiiqadood baan kusoo koobayaa. Horta dhibaatada ay jirtaa waxa weeyaan si ilaa iyo maalintii Somaliland la aasaasay dastuurkii loo sameeyey wax ka bedel iyo kaabis iyo laguma samayn. Baarlamaankan iyo golahan guurtiga iyo waxaanu dee inay shaqoodii dadka mushaar bay ka qaataan oo inay dadka u shaqeeyaan baa loo soo doortay. Dee inay dee baadhi sameeyaan oo sharciyo soo saaraan oo cusboonaysiiyaan oo dee maalin walba dee halkaa dadka u fikiraan oo halkaa u fadhiyaan bay ahayd. Shaqooyin kale bay ku jiraan oo dee waad arkaysaa maanta baarlamaankii dee shaqadii loogu talagalay ma hayo. Maxkamadihii iyo sharci dejintii waa paralyze oo dee waad aragtaa golihii guurtiga wax allaale iyo dalkii dee waa dadkii wuxuu noqday dee one man show oo madaxweynaha unbaa dee suu doono yeelaya oo qofkuu doono iska xidhaya oo qofkuu doono dee suu doono yeelaya oo muddo kordhin iska samaynaya oo sharciyadii dalkaba aan ku dhaqmayn. Markii ciddii dabarka u noqon lahayd ee shicibka iyo maamulka u dhexayn lahayd baa meeshii ka maqan. Waxay ahayd dee cid dee maamulkana kaa qabata, dowladdana sharciga ku ilaalisa, cid kastoo xadhigii dabarkii qaban lahaa waxaanoo isku hayn lahaa baa meeshii ka maqan. Marka waa inuu de madaxweynuhu suu doono yeelaa markaan cidina la xisaabtamayn.
Warhe Eeg Suufiya, may maqlaysaa? Hadda miyaad haysaa oo garanaysaa oo sheegaysaa xukuumaddu sharcigii jebisay oo aynu leenahay golaha wakiilada iyo golaha guurtooda in sharcigaa qabtaan bay ahayd?
Dee haa, inay muddo kordhin iska samayso, sabab muddo kordhin loo sameeyo oo maanta dee la iska
Teeba te xukuumadda soo maaha inay muddo kordhin tidhaahdo doorashada ma qaban karno?
Dee sababihii waa inay caddayso oo dee dadkan la iska xidhayo ee nin kastoo yimaadaa Markuu kan markaad la yaabto oo dadkan isuu isaga xidhxidhaya, nin waliba inuu iska kaa xidho maanta, intuu doono iska kaa haysto maanta, dee ma sharci buu leeyahay?
Haye.
Haye, sharcigaa siiyey? Ma xoolaa tahay meesha? Xoolahan ba la ogolayn inaad dee sharci darro iskaga soo xidhato.
May. Isug, adigu adigoo muwaadin Somalilandana waxaad xaqa u leedahay mataqaanaa?
Waxaan xaqa u leeyahay waan aqaanaa, haa.
Ah, dastuurka ku siiyey.
Waxaan wuxuu xaq u leeyahay waan aqaanaa, waxa waa ka aqaanaa, haa.
Marka ma ku dhaqantaa markaad cadaalad darro dareento ama aad doonayso inaad xaqaaga raadsato? Ma ku dhaqantaa mise waxaad martaa waddo qabyaaladeed?
Horta waxyaabo badan oo khaldan baa jira oo dee markuu mar dee meel dusha meel duqdeedi waxa la Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad u malaynaysaa? Marka oo qofkii kii sharciga ilaalinaya ee loogu talagalay inuu sharciga ilaaliyo markuu isagu jabiyo, dee kii miskiinka ahaana dee meelu ku badbaadayo dee maanta dee buu aadaya. Dee maanta qabyaaladan waaba insurance baan anigu ba aaminsanahay oo dee meel kaloo wax kaloo dee la hayaaba dee ma jiro dalku maanta, oo dee waxay ahayd dee dowladdu inay xeer ka soo saarto.
Isug, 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 Suufiyo.
Ama maraan kuu soo dhigo aad su-aashay weydiis markaas.
May, waynu googoosanaynaa, isug. Eeg, sharcigu wax ma sameeyo isagu, sharcigu waa laga shaqaysiiyaa, dadkaa sharciga samaysta kula dhaqma, laakiin sharcigu waa warqad buu ku qoran yahay, isagu ma shaqeeyo isagu haddaan laga shaqaysiin. Sharciguna xaguu ka bilaabmaa? Aniga iyo adiga iyo nimankan iminka nala saaran buu ka bilaabmaa sharcigu, waynu adiga kaa bilaabmaa. Marka adigu adigoo shaksiya oo suufiya oo muwaadin Somalilandana ah, markaad doonaysa inaad xaqaaga u hadasho, markaad doonaysa waxaad doonaysa inaad qabsato, markaad aragto qalad jiro oo xaqaaga lagaga xadgudbayo iyo shuruucdii aad ixtiraamaysay, waddadaa ma martaa mise odayga suldaanka ku ah ama midaas ku qoratiin baa isdaba taagtaa oo waxaad tidhahdaa waxay yidhahdeen caynkaa?
Maya, Haddeer middaa suldaankan isdaba taaga, waayo dee ummaddii oo dhan baan dee ku dhaqmayn. Marka keligay haddaan ku dhaqmo dee waa dee qof waalan baan ahay oo dee suuragal baanay ahayn.
Waxaynu Eeg, waxaynu soo qaadanaynaa iminka dee metal baynu wadnaa, waad fahamtay soo maaha? Marka markaynu sidaa samayno yuu sharcigu u maqan yahay, markaa yaa doonaysaa inay ku dhaqmaan? Markaynu Eeg, markaynu kulligeen wada nidhaahno iminka dadkii baan ku dhaqmayno, waxaan isdaba taagaa odayga halkaa jooga, haye, oo odaybaa yidhi sidaa iyo sidaa.
Waxaan ku dhaqmayay dee.
Hadda odayga iyo adigu sharciga oo sugantihiin, wax qaldan buu hadduu doono ku hadla, waa isdaba taagaysa. Marka sharciga yaa inoo yuu u maqan yahay markaa?
Wuxuu ku maqan yahay annaga iyo dee odayga iyo madaxweyne ka dalka u sarreeya iyo ka dal aniyo aniga oo ugu hooseeya oo miskiinka muwaadinka ah, ciddii uu sharcigaasu siduu noo wada qaban lahaa oo aan ku kala badbaadi lahayn, kuwii loo doortay ee sharci dejinta ahaa, ee nidaamka ahaa, ee dee booliska ahaa, ee maxkamadaha ahaa. Maanta dee haddeer maanta haddii madaxweynaha iyo annagu haddaan isqabanno, dee aniga maanta dee jeel baa laygu hubsanaya, laakiin se dee sharcigu eegi maayo, odhanayo odhan maayo war dee madaxweynaha baa khalduu doono iga khaldanba. Dee maanta dee miskiin baa miska la fuulo leh oo dee markaa suldaankanu dee waa dee haddii la magta waa kan maanta iga bixinayo oo insurance kaleba ma haysto, oo haddii la xidho waa kay soo daynaya. Dee meelaan kaga maarmo oo aan uga cararo maanta ma jirto. Marka wixii oo dhan baa isla qariban oo dee in maogtay.
Marka iikaad haddaad iminka qalad samayso oo qaladkaagii lagugu qaado lagu xidho, ma in suldaankaagu intuu cararo stationka tago ama tago meel heblo oo soo daayo yidhaahdo, maxaa lagu yidhahdaa, nin kale waa annaga arrintan hoos baan ugu dhammaynaynaa, xaala mastuur baan ku dhammaysanaynaa, mise waa in sharciga aad marto oo haddii aad ku xadgudubtay halkaa ciqaabteedii aad ku marto? Teebaad adigu ku kalsoon tahay?
Ma siday haddeer tahay dee mise sida fiicnaan lahayd? Dee sida fiicnaan lahayd waxa weeyaan waa inaan waa inaan sharci
Anigu waxaan kaala hadlaya isugnaad tahay ma anigu waxaan kaala hadlaya adigoo suufiya oo muwaadina aragtidaada kugu jirta, sidii tahay iyo sidii noqon doonta iyo kama hadlayno.
Halkaas hal mar su-aasha igu celo.
Waxaan ku uhi matal iminka qalad baad gashay, dabeetana qaladkii aad gashay waa lagu xidhay, waa lagugu helay, maxkamad baa lagu saaray, waa lagu xidhay.
Ciqaabtiisi baa lagu marayay. Suldaankaagi baa soo cararay, wuxuu yimi halkii maxkamadaha iyo halkii dowladda u yimi, intaasoo suldaanta isku soo raacay. Waxay suufi xaalad mastuur baanu ku dhammaynaynaa, qaladku gala annaga hoos u dhammaynaynaa, analoo soo daayey oo sharciga yaa la maray. Adigu shaksi baa tahay, meel sharcigii haddaad ku xadgudubta lagugu ciqaabaad jeceshahay mise xaalad mastuurka?
Dee anigu inaan sharciga laygu qaadan jecelahay, si haddii berrito anigana khalad layga galo aan cadaalad u helo, oo qofkii dee iga maray, qofkii igu xadgudbay isna uu saasoo kale u maro. Laakiinse haddii dee ana beri waa laygu xadgudbaya, haddii maanta xaal mastuur lagu dhameeyo ana berri ay qabsanaysaa.
Sax, haddaad wadadii kusoo dhahay. Halkaa maxaa ku hadhay? Suldaanka aad leedahay waan daba taaganaa, halkaa ku hadhay soo maaha imika? Sax soo maaha?
Wuu ku hadhay laakiin
Ha, soo maaha? Sax dee. Marka Ha, kulligeen haddaynu wada samayno sidaa oo sharciga weynaysiino, dadkana aad arkaysa meelaha marmaraya sharcigunbay hoos tegi lahaayeen.
Waa sax taasu.
Mayla fahantay qodobka?
Laakiin
Laakiinse sharciga halkaa inaad mar raalli ah inaad halkaa waxaa anigu waxaan soo jeedin lahaa, aragtidayda waxay ila tahay ciddii sharciga abuuri lahayd, halka xalka keliya aan maanta hayo waxa weeyaan baarlamaanka qofka gelaya haddeer baarlamatiir baarlamaanku taagan tahay.
Suuqu ka baxay odayga mise waa xaggayga?
Ma maqla anigu waa.
Waxaan malaya waa
Hejay, soo dhowo, waa ku salaameynaya.
Underground ba galaa laga yaabaa.
Khadkaa ka baxay ah.
Waa ma intaas
Caabiyo, waan idin salaamay anigu.
Ya Salim.
Waa kaa qaadnay, inaad soo dhowo.
Odayaashan maalin dadkeena ogeyn inay yihiin tuug dhiigooda ku taajiray. Maxay ka daba socdaan ilaa maanta? Subxaan Allah.
Hejay, odayaasha dhibaatadu ma aha. Inagu haddii jeer hadda imika xeerdejinta Somaliland, baarlamaanka Somaliland, haddii mid la xidho kulligood iyaga laftooda mudaharaad ay odhanaya ninkan wuxuu weeyaanay xil buu hayaa oo xasnaad buu leeyahay, maxaa loo xidha? Marka halkaas maxay ku tusaysaa? Xeerdejintii inay balaayadoo dhan ka timaado. Waayo, sidee buu hadduu xil hayo ma sharcigu ka weyn yahay? Hadduu dembi galo soo in la xidho maaha, cabyo? Ilaan wadamadan joogna boqortooyinka magaranaysaa liisanka laga qaadaa la xidhaa jeelka la
Haddii kale waa in lagu sameeyaa waxa la yidhahdaa anshax oo macal xilka laga qaadaa.
Absolutely. Marka bal imika u fiirso innaka baarlamaanka Somaliland, weliba si golaha wakiiladu kii bal hadeeg guddoomiyihii dhammaa ee golaha wakiilada ayaa wuxuu ku leeyahay guddoomiyana Somaliland waan ka ahaa, golaha wakiilada waanu ahaa, Somalilandna maan aaminsanayn. Waa qodob. Qodobka kale labaad, markuu tegey uu jabhad noqday oo uu yidhi Somaliland la dagaalamay, kuwii meesha joogay golihii wakiilada ayaa waxay ku leeyihin lagama qaadi kara xilka. Bal hadeeg.
Cabio, waxaan clip baan kuu soo diray odaygii yaraa yimi oo yidhi halgankaygii kamaan tanaasuline, si kalaan u bedelay. Muxuu yidhi si wada hadal ah oo nabadgelyo ku jirto.
Oo ma WhatsAppkaada igu soo dirtay?
Markaas Me Roblan kuugu soo diray. Markaa ma mar hore mise waa hadda? Wuxuu leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa Somaliland la wada leeyahay iyo wax caynkaasa. Marka halgankan Maxamedna waa kii shalay noo sheegaye, waxaan gudaha lagaga shaqaynaya waa hay.
Dee waxaa lagaga shaqaynayaa sidii gala dagaalkabaa hoosta laga wada midhaa.
Oo kale loo soo daayo oo kale waa exactly waa noocaas oo kale. Marka waa isqarxin, waa Somaliland dhexdeeda isku qarx.
Anigu waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa, waayo I think correct numberka waxaa jira 193 countries, soo maha? 193, no, 93, wax inkaas wadan. Hadday Somaliland wada aqoonsadaan, intay odayaashana hormuud idin yihiin, wallahi meel ma gaadhaysaan. Ma fahanteen? Odayaashaas waxay ku yihiin halis jiritaanka Somaliland. Ragga waa inaa la iska qabto cimaamadaha jiidanaya iyo kuwan iyaguna wadaadada sheeganaya ee muxuu haytay biaska ee markuu imika kasoo qaadoo kale jiray jimcay ahayd, waxaa laga wada qaylinaya wixii ka dhacay ma dhinaca dhulbahan Warsangeliga. Laakiin aniga waxaa iga yaabay maalinta lagu soo duulo, maxay haytay dee
Dee ma haye ma haye kusoo celi bal.
Okay, beelahan Somaliland degay saaqoo kale marka lagu soo duulo aynu arkaynay, maxay haytay inamadooda ciidanka sida xoolaha loo biraynayo madaxa iyo Boriga la kala jarayay, hal shiikhoo ka hadlay maynu arag. Actually mid baan arko anigu, waxaa buu yidhi sidii Siyaad Barre ciidankiisa u jabeen bay u jabeen. Marka dulmigu ma fiicna. Meeshan dulmi baa laisku soo urursaday, niman wada misogynist oo dumarkana necab baa jooga. Dee waxaan u malaynaya waxay u baahan tahay meeshana dib loo xoreeyo, ma fahanteen? Markaas odayaashan iyo socodkan iyo beentan iyo
Halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo halgankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin, laakiin qorshihii baan bedelnay. Waxaan bedelnay tuu hab nabadgelyo oo wanaagsan, kaasoo ah hadda deed inaanu ka bilowno gudaha si nabadgelyo leh. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhaqanka iyo dowladdaba, waxaan isla garannay inaanu si buuxda halgankaa u dhammaystiranno oo nabad leh, guul leh, ya galbeed iyo bariba lagu wada jiro. Dowladda Somalilandna aan ka ballanay ilaa heer madaxweyne Somaliland oon wada leenahay oo ku dhisan midnimo, cadaalad iyo walaalnimo. Haddii aan la yidhaahdo gabagabo, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiisa dowladdiisaba dhammaan. Waxaan doonaynaa inaanu si buuxda wada shaqayno cadadeed, ana diyaaran uhay raggaygana iyo dadkaygana intaasaan u sheegay iyakana si buuxda. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo.
Okay, dee wuxuu la hadlayaa dadkii uu ku xidhnaa. Anigu saan u fahmay, dadkii ay isku xidhnaayeen ee waxaan wada wateen ayuu la hadlaya. Marka uu leeyahay
Miya markaa?
Ha, uu leeyahay gudaha ayaanu ka shaqaynaynaa, inagoo teena wadana oo ama kala furfura noqoto ama wax kala noqote ayaan waxaanu doonayna ku raadsanayna. Marka waa ninkii dadkii muwaadiniinta ahay reer Somaliland ninkan geedka iskaga xidhay ayaa loo soo kaxeeyey oo la dhex keenay siduu dhexdooda dhibaato uga sameeyo baan u arkaa anigu. Hadalkiisa iminka saasay noqonaysaa. Anigu haddana waana khaldanaan karaa, ku socda.
War Su-aal cabo.
Marka halgankaas waxay bal halgankaas aniga halgankaasaan xarafka halganka halgankaas maxaa laga wadaa?
Markii hore Muxuu aaminsanaa markii hore uu halgamay?
Wuxuu aaminsanaa wax la yidhahda Somaliland inaanay jirin.
Oo maxay tahay qoladii Awdal State buu ku jiray miyaa?
Haa, waa Suldaan Wabar.
Waa ninkan waa suldaankii dee horta ninka midaan garanayn Suldaan Wabar.
Ma Ismaaciil wuu naga maqnaa baan u malaynaya.
Anigu Suldaan Wabar oo hadlaya oo ma garanaysaa, waa markii horeysa dhegeystay soo af Soomaaliga mase wallahi baa qofku horta af Soomaaliga habaar baa ya.
Guri baa ku dumay Turkiga isla soo sawiray waxba kari waayey.
Guri baa ku dumay maahe. Guri baa ku dumay maahe. Ninkan guri ninkani wuxuu samaystay jabhad berigii inaan xukuumaddii ma garanaysaa ee Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Maxamed Axmed Silaayo. Maxamed Axmed Silaayo xilligii uu xukumayay waa kii jabhadda samaysan jiray Wabar. Soo Suldaan Wabar ma garanaysaan? Jabhad weliba ciidana waa kii buurahan inaan saw iyo waxbuu saari jiray ciidan. Ciidan abeesa soo cuni jirtay ma soo cuni jiray? Yaa xasuustaa? Ciidankii horreeyuu saaray, dabeedna mid buu abeesa ka cuntay. Dabeedna ciidankii way iska soo hoydeen oo dabeedna waa la wareystay ciidanka ilaa xasuusataan mooyaane. Markii la wareysanayo wuxuu odhanayaa kii la wareys inamadii la wareysanayay markaa soo xarooday oo isa soo dhiibay oo dee dowladda kusoo noqday oo buurtiisa ka soo degay ayaa la odhanaya maxay soo celiyey dhibteeda soo qabsatay maxay ahayd? Suu ku odhanaya mas baa mid naga cunay, midna dhaxaan baa naga dishay. Ya waa jabhadaasuu ninkani berigaa la baxay. Marka aniga berigaas ay ugu dambeysay, haddana wuu soo yaran laabto isagoo hadlayana weligay ma arag ninkan oo hadlaya. Ninkani gebigiisu waa taa muxuu odhan jiray inaan caabi taa iyo batoona soo waaba tacbaanba. Soomaaligana habaar baa kaga dhacay, wixii garan maayo in haddii ala badeeykii leeyahay halgankii intana iminka qof baa dhigta u saaraa laga yaabaa oo kuwii waxaa tahda halgankii kabanaantaas ya.
May baryo Baryo dhaweyd guuleedu malamaan dhegaysane wuu soo laba kacleeyey, Turkiguu tegey, Xamar buu tegey.
Mee waan ogaa xilligaas wuu wareegi jiray meelaha.
Haa, marka waxay wadeen hawshii galbeedka ka socotay bay wadeen oo nimanka ugu waaweyn ee waday buu ka mid ahaa. Marka imika halgankan halgankan ina weydiisay haa kelmaddan ina
Haye dee eeg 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 samaroonta samaroontii ka socon weyday.
Qolada gudaha samaroonta.
Kelmadan Halgankiina weydiisay, kelmadan halgankiina weydiisay hani. Dee halganku waxa weeye ninkan wuxuu aaminsanaa inuu xoog kaga maxaa lagu lahaa Somaliland ku burburiyo, Xamarna la tago oo yidhaahdo Xamar baan ku hoos geynaya. Markaa dee halganku waxa weeye taasaanu ku jirnaa weeye ee jiritaanka Somaliland lagaga soo horjeeday.
War nimanka ninkan wuxuubu hogaamin jiray ciid caabiyo cid kale buu hogaamin jiray, waxoogaa qurba joogahoo la odhan jiray Awdal State meelaha odhan jiray oo meelaha iminka badanaa.
Dee Iminkana qurbajoogii buu la hadlayaa dee dadkii ku xidhnaa.
Marka waa qolooyinkii uun waxa xitaa lasoo saaray mid afar goor kala hadlaya maaragtay, oo kolba wax ku hadlaya, oo mar wuxuu ahaa mar wuxuu raacsanaa Somaliland, haddana dub buu soo noqdo inaa mucaarad buu noqdo oo yani waxaasoo midhan ma garanaysaa, dee af kala nooca ku hadlaya, mar waa mucaarad, mar muxaafid buu ahaa, mar Soomaali weyn buu ahaa, mar ayaa lasoo dhinac dhegeystay hadaladiisa ma arkay kaasna oo ula socdaana, kaasna waa ku dhalinyaro afhayeenkiisa ma garanayo. Nimankani markaa in adeer way xaggaa waxba way ka socon waayeen mushkiladda haysata oo in adeer dadkii in dee samaroontu badi 70% waa raaci waaye, 90% waa u dhexi waaye, waa arrintaa waa ka dhegeysan waaye. Marka oday Caydiidna waxaabuu ku leeyahay Ibraahim Caydiid waa iga qosiyey moogtay kulaha ugaaskiibaa inaan ka qayb galay ayaa ka qayb noqday qolooyin garanaysaay G+1 miyuu ahaa, G+1 miyaa la odhan jiray, ayuu ugaaskii Samaroon
G plus one iyo G plus two iyo
Haa, ayaa guri u dhistay buuri, guri bay u dhisayaan, ma garanaysaa? Mashruucaasu guri ku helay buu guri lagu dhisayaa, dabeedna isaguna gurigiibuu soo doontay kulaha ya gawdhe ila ayuu astrada weyne. Marka xaaladan waktiga ha ka lumin, wakti ha ka lumin. Calaa kulli xaal waa soo dhaweynaynaa dee ugaasku hadduu yimi, laakiin garanmayna de mid kale ugaaska waxaydan la yaabin ba idinku ugaaskan iyo arrimahanba waxaydan la yaabin dee in adeer soo kuwa kuweyniba habeenkii oo Cali Gobolo, oo Cali Gobol balmiyaa oraa ku salaamayna Cali ya Mashaad Cali baa inoo yimi.
Islaam waran khayr maaha.
Araad baan ku salaamayna, soo dhawo Cali, muddo laguma aragay maad hadalle ya. Nin baa markuu dadka waayey wuxuu ku oran jiray hebelow miyaad guursatay buu ku oran jiray moogti. Hadda markuu yaro waayey muddaba, ani horta hebel miyaad guursatay kuu yaro waayaba ya Cali oo kusoo dhaweynaynaa, muddo kuwaana arage, aad baan ku salaamaynaa. Warniyo kuweyniba waa kuwan dee habeenkii qaadaya Soomaaliya toos.
Warniyo Cali Cali miyaad ogeyd? Waad u durxulaysaa inuu guursaday, miyaad ogeyd?
Iyo guursatay Cali.
Ya.
Allah waa aqleen. Ninkaas waa xasuusay ninuu baa dadka markuu waayo ku oran jiray wallahi baa doonaysaa.
Waa khayr Waa khayr weeyaan, khayr baa sheegteen, waa mahadsantihiin. Iyo warama fiicantihiin. Maxaa niyo maanta soo biiray caabiyow? Twitterka ayaa dhegeysanayo, aad baa looga qeyliyey ninkii Jirde, Cabdulqaadir Jirde iyo kiiraaye Teera laga qeyliyey, waxaaba mayna maqlaya. Maxaa soo biiray? Ma maqashaan? Islaga maqlo.
Kuma maqlina Cali oo waxaan ka sheekaynaynay kan maaragtay odayga yaraa ee dee yimi iyo xasaan iska falaaqaynaynay.
Haye.
Odaygii maxaa ahayd Suldaan Wabar.
Haye.
Iyo xalayto inaan yarkii yaraaye inaan farmaasho u shaqayn jiray, maxaa la odhan jiray, Teera. Oo Soomaaliya toos ma garanaysaa yaameen dhaweydin la odhan jiray dee Somaliland baan ya marka waxyaabaha ka sheekeyn.
Qaar baan dhegeysanaya xalay la fadhiyay caabiyo, waxay lahaayeen safaarad baa ka furan bay lahaayeen Puntland ka furanoo. Marka niyo caabina dadka ma qabto moogta. Mid baa lahaa safaarad baa ka furan Puntland, Somaliland leedahay ka furan, caalamka baa ka gabanayo meesha ka hadlayiino. Wadankan waa dadka noocaas. May waxaa ma yara maqlay kaarkii Twitterka ayaan dhegeysanayay iyadoo dhalintii.
Dee waa baataajaadii dee, maxaad miyaad la yaabaysaa?
Haa wallaahi billah. Nink odaygii Cabdiqaadir Jirde igu lahaa uu hadla baan dhegeysan anugu, aad baa looga qeylaya dhalinyarta arbigu hadlaya, waxyaaba wax khaldan baa lagu sheegaa la yidhi.
Odaygu kuma, odaygu kuma?
Anaan Cali shalay bay ahayd mase habeen hore markuu hadlay.
Haye, muxuu yidhi?
Dee su-aal baa laga weydiiyey, muxuu haytay hawadan la afduubay. Marka isagu wuu diiday inuu ka jawaabe. Waxaa ka jawaabay agaasimaha Abaarso University. Marka waxaynu ogeen maalin dhaweyta, I don't know inaad joogteen, xalay may ahayd mise habeen hore, qolka ee daxaawo dad baa ka lahaa, maxay haytay e-visa Somaliland baa la qaataa imika. Been reer Somaliland been bay ku nool yihiin. They live in La La Land, ma ogtahay, which is absolutely frustrating. And then waxaa dhacay, waan isku qabsanay.
Dan waxaa dhacay, maxay haytay, dee way soo fadhiisteenoo midna wuxuu yidhi kama jawaabayo, odayga Cali Jirde, and mid kaas kaa kale isku dayo, he said waa laygu qasbay. So narrativekan ah, maxay haytay, haa, e fiisa Somaliland baa jira. Beenta laysku maaweelinayo waxaa fiican inay dadku iska daayaan. Marka anigu su-aalaha la weydiinaya uu diiday inuu ka jawaabo, markii dambena loo dhigay oo isagu nabadgelyadu ka shaqeeya waxa
Cali Jirde waa kee inaadeen? Cabdiqaadir Jirde miya?
Ha, yes, that's the one. Ha, odayga garhka cad leh.
Wixii weynaaye golaha guurtadana ahaan jiray berigii hore muxuu
Ma waxa yar waxaan anigu ka dhegeysanay arrinta lagama hadlayn, maxay joogo salaamayaa, lagama hadlayn horta. Jimca mubaarak gebiyaantii baan islaamaya waan dhaafay. Waxay dheertu ka hadlayay, waxay yidhaahdeen arrintii 16-ka Juun buu soo halqaalay oo uu leeyahay iska iloob, way luntay, shaka caynkaas oo kale. Marka dadkii dheertii qurbaha joogtay bay aad uga xanaaqeen oo Twitterka caawa aad baa looga hadlayay oo dadkii ka dhicinaya lagu yidhi.
Dee program dhan buu ahaa, meel baan ku arkayabe.
Ma dee Caliow, waa isla habeenka xalay mooyane habeen hore weeye. Markan it was like an open question oo kale, su-aalaha la weydiinayay markay uu ka jawaabayeen.
Haddaan joogta ma dhegeysan, laakiin waxaan ka dhuxay Twitterka, waxaad mooday inuu 16-ka Juun uu dadka uga dhigayo, aad moodid narrativekii saxdeenu akhriyana in laga soo horjeesto, laga hortagay, laleeyahay 18 May lagu koobnaado. Marka laakiin mid baan ogahayo, tiimkan markasta wasaaradda arrimaha dibadda la keenay kan yaray sheegeen agaasimaha ee ku jiray Iris ku jiray iyo tiimkaasi iyo keereemka maanta haysta, waxay jirtaa narrative ay akhriyaan ay ka dhigaan 18 Maydin Somaliland dambe oo tii 16-ka Juun iska iloobaad moodaa inay wadaan. Narrativeka waa la akhriyaya. Marka tiimeedan la sameeyey, marka ma intan la garagoynayaa baa looga socdaa, laakiin dee inaku waxaan taaganay 16-ka Juun baan taaganay. Marka yani dee odagaa weyn baa la yidhi suu hadlayay bay aad dadku bay uga boodeen, hadeen dad badan buu u sheekeynayay, dad badan dee reer Somaliland buu u sheegayay, dhalinyaro. Laakiin dee haddii narrative wuxuu ku keenay inay waxaanu akhriyaya inay sax tahay sharcigu.
Beriirkaada calow ma joogtaa? Ismaaciilow, Ismaaciilow, ma joogtaa Ismaaciil?
Ah.
Ha, Isma Cabdiqaadir Jirdo TV-ga MMTV waa ka su-aalaha laga weydiinayo, bal inoo soo qabo haddaad inoo soo qaban karto, telefoon kala hayso.
MMTV baa laga wareysanaya miyaa?
MMTV waa barnaamijkaas sii daynayo oo aan ku arkay moogta, laakiin maan dhegaysan anigu.
Laakiin meel jaamacada bay joogeen oo it was
Waayo, waan
Waana jaamacadda Hargeysa.
Adu qaybtaa qaybtaa 16-ka Juun taabanaysa, Ismaaciil, qaybtaa 16-ka taabanaysa maanta intaas soo qaabteen dhegeysana wanaagsan la falanqeeyo oo anu iga muuqato arrintaas inay tahay aniga narrativeka tii saxda la balbedilayo meelka lala socdo, taabaa yar khaldan.
Waan raadinaya, waaye, ku socda.
Marka arrintaas inay dadka reer Somaliland
Cali Cali oo maan la odhan karin, maxay haytay, these men, so called, maxay haytay, politician have zero knowledge about what Somaliland stands for.
Waa dhici kartaa. Talabaadii waxaa cajiiba, odagan wuxuu joogi jiray baarlamaanka badan haystay, constitutionka Somaliland qayb buu kala ahaa dee ku jiray. Waxaan arrintan ka dhawaajiyo uu arrimahan dhex galo dadka dee narrative khaldan u sheega waa cajiib wey, waa wax dee lama qaadan karo.
Laakiin Cali, adigoo iga raaliya, constitutionka dhanba markaas soo loo eego, qodobka ugu horeeya maxaa, what does it say? It contradicts what Somaliland stands for.
Exactly, waa waxaan dee
So markaasaynu u odhan karnaa sidaa dadka loo odhan karaa waa knowledgeable.
The problem waxa weeye, waxaad dareem kaa dareensanahay eji waxa weeye, waxa loo sameeyey arrin siyaasadeed baa loo sameeyey, looma talagelin. Marka narrativekii dalka iyo dadka waxay rabeen iyo ummaddan waxay u taagantahay baa laga soo horjeestay, laakiin si qarsooniya, laakiin maanta soo baxaysa. Marka waxaan waa tan adhowrayna beriga baa laga argaya 1998.
Calow, Maalin dhaweydoo mid yaroo xitaa Soomaali kuwaas reer Soomaaliya ay wareysanayo Hargeysa joogay, dee sokilahaa maaha hadallada aan saxda ahayn kula hadlaya maaha.
Kaamaan dhegeysane, laakiin anigu waxaa isweydiin waxa weeye, haddii la yidhaahdo constitution, anigu waan la hadlay ninka la yidhaahdo Indho Indho oo kanta fadhiya baarlamaanka, fadhiya arrimaha dibadda. Waxaan ku yidhi qodobka ugu horreeya wuu khaldan yahay si adigu suu qoran yahay, laakiin yar saxa hode bahalka maaha inaad wax weyn la sameeyo, waa saxaysaa un. Laakiin atinga loogu daray, waxaan loogu daray purpose, yani sabab siyaasadeed loogu daray. Marka arrimahaas waxay caddaynaysaa odayaashan hadlaya iminka ee arrintan fikradan iibinaya. Waan yar dareema anigu odaga waligo saas buu wax u sheegaa, kan kale ee ii sheegaa simaha saas bay, iyo oday kaa jira ilaa Fadal oo iminka laga dhigay arrimaha dibadda wax laga dhigay oo la taliya madaxweynaha, atig isaga narrativekaas isna aaminsan yahay. Marka Somaliland ma dhalan 18 May ma dhalan. Marka dal 18 May dhashayna adduunka ma jira dee. Marka yani waay ay waxaan u sameynayaan baa isweydiin leh.
Maan ana adiga iga raali Caliow. Anigu I have analyzed and literally, wallahi, anigu beenid ma sheegay, waxaana qof fed up baan ku noqday dadkan, moogtahay, siyaasiyiinta lagu sheegayo. Maalin kasta waxaad la yaabtid oo ilmo yaroo 5 jir qaadan karin bay halkaa lasoo fadhiistaan, moogtahay. Marka halkaa waxaa iga cad 100% hede dadkani wax Somaliland la yidhaahdo uma dagaalamayaan. We're literally wasting our time. Waxa wadankan wuxuu u baahan yahay ina revolution buu u baahan yahay, wallahi. Waayo hadalladay ku hadlayaan politicianska dhan ee muxuu haytay ugu sarsareeya dee it contradicts muxuu haytay wadankan Somaliland la yidhaahda la aqoonsaday 26 June 1960. How can you say muxuu haytay? And then we know legally markaynu eegno, markasta waan isweydiinaa, why did we not take any legal actions muxuu haytay si wadanka loo soo dhiciyo? And then way ka warwareegaan. Laakiin imika haddadan aynu taaganahay maanta 21st centurygan aynu joogno, waxaa caddaatay maxay haytay inaanay nimankani macal even aqoonsigan afka laga geliyey ay kasoo horjeedaan. So they trying to find loopholes, meelo ay ka maxaa la yidhahdaa dusaan bay doonayaan. So dadkii bay rabaan inay psychologically, maskaxiyan, waxyaabo aan jirin inay ku shubaan. Oo dee waxaa la moodaa dadka wadankiina joogayna, I don't anigan caayaynin, inay narrow minded yihiin, dad meel gaaban wax ka eegaya, ma garatay, meel soke. Qofna laba jeer ma dhasho. Weligii maan arag qof even isma weydiinayaan mar baana la aqoonsaday sidaa haddana loo odhan karaa maxay haytay 18 May baa haddana maxay haytay aan Somaliland cusub noqonay, ma garatay? So
Hj adigaa ku wata walaale, haddii imika dad bulsho kasta waxaa horumariya ama dib u rida dadka hogaamiyayaasha u ah. Marka haddii dadkii ay bulshada hormuudka u ahaa ay sidan yihiin, sida maxay dadka kale dee masaakiinta shacabka ay ku yeelanayaan?
Anigu Bilidigo in adeero, dadkan inagu maaha haldoor inooma aha. Dad baa bartaa dhigtay siday u suppress gareeyaan dadka knowledgeable-ka ah, si dhakada loogaga fadhiisto oo hoos loo cadaadiyo oo aanay dadkani xaqooda soo dhacsan. That's my aniga shakhsi ahaan beliefkayga waa kaas. Waayo oday waxyaabahu siday wax u socdaan markaa isweydiisaan, walaalo, Ilaahay baan isku dhaarshay, imika eeg, waxaynu noqonay a partially recognized country. Waxaa la moodaa Somaliland xilligii uu joogay Siilaanyo, Ilaahay u naxariista, iyo maxay haytay xilligii uu Daahir Riyaale joogay iyo xilligii maxay haytay Cigaalba joogay, marka taariikhiyan dib u eegtid, dadku they had a better, they were striving. Waxa la mudo dagaal aan maxay haytay dee daacada bay ku jireen. Laakiin waayo? Because dadkan maanta laleeyahay waa haldoor baan meesha joogin. Marka dadka si maskaxda looga dilo dadkan waxaan baa la horkeenay oo salaadiinta lagu sheegayo siyaasiyiinta ee aan waxna qori karin, waxna akhri karin, ma garata, si maskaxiyana dadka qabiil ahaan u kala jabiyaan, uga dhaadhiciyaan muxuu haytay maya waa kan iyo waa kaas, ma fahantay? Iminka we became partially recognized country, si dowladnimo uma dhaqmanayno. Sidee ku dhacda? Ilaahay baan idku dhaarshee, wadankaaga oo burbursan oo intaasoo kunoo qof lagu xasuuqay inuu cigaalintiisu soo taago muxuu haytay borderska xidhu yidhahdo Jabuuti ima soo geli kartid. Like, maxaa courage kaa siiyey? Meeyay kalsoonidaas uu haystay? Maxay maanta oo aynu wadan caalamku ay ina rabaan, maxaynu courage ka aanaynu u haysan? Maxaynu ka baqanaynaa? Ma fahanteen? Markaas cagajugleyn baa meesha ka socota, dad jaahiliinana korkaa la keenay. Anu waxaan odhan lahaa waxan waa inaynu ka dagaalano.
Qarcabo kuma jiro, waa ka waayay MT wuu ka waayay.
Waa taa madaxtooy waa taa Madaxtooyadii laga soo wacay.
Waxa kaliya ku dari lahaa, waxaa la sheegay kale ila maqlay kama dhegeysanay dhalinyarta maanta waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi odaygu 18-ka May dad na lagu qasbay ayaanu qaadanaynaa. Marka kelmaddaana dadka aad bay uga boodeen reer Somaliland Twitterka joogay. Marka arrintaas waa arrin dee u baahan inaan waxooda inaan dhegeystaan wanaagsan, laakiin waan arkayaa narrativekay odagu akhriyayo. Waxaad moodaa inuu maqlay dadkan dhalinyarta dibadaha ka hadlaya tiimamka dee badanaya. Waxaan arrinta narrativekan dee saxda ayaa la moodaa inuu isuga soo horjeesto ayuu dadkii yaa la bedilaya. Tani waa dagaal ninkan lagu hayo oo arrimaheen dhalinyarteen reer Somaliland waa fahansan waxaan meesha ka socda. Wuxuu dee sharcigu isagu qaadanaya uu leeyahay waa sharciyo waan ku shaqeynaya dee ayaa ha keeno dee dadka markuu la hadlayo dee eegada 18 waa maalintan Soomaaliya dhulka ka saarnay doon dhulkeena la soo noqonay 26 Juun la soo noqday weeyaan. Maaha 18 maanta la xoroobay maaha. Marka ma waxa laga shaqeynayaa si loo dhigo complicate? Anu saas waxa weeye, haddii ay yidhaahdaan 18 Maydii ay leeyihiin say u dhigaan kuwa kaa soo horjeeda, waxaad moodaa narrativeki waxaa la iibinayaa Dadka shisheeye naga soo horjeeda waxay ay dadku soo akhriyeen xalay ka hadlayay markay yidhahdaan beelaa la yaho, beelaa nin walba beeshiisa ha joogo. Waa halka narrativeka akhriyaan shisheeye weeyaan. Reer Somaliland waa inay ogaadaan in Somaliland sharci ku dhisan tahay. Somaliland beela kuma dhisna, waa sharci dareed, sharci bay leedahay, boorna bay leedahay cayiman. Sharcigaa lama bedeli karay, reerna ma bedeli karo, reerna kama gudbi karo. Laakiin waxaa dhexda ka yaalla waa arrin kaloo gooniya. Marka taas baad moodaa narrativekaasi inaan wax la karkarinayo loo wado. Run ahaantii taasina waxay u baahan tahay in arrintaasi si fiican isha loogu hayo. Waa narrativekan anuu ogahay ragga Iris hay'adaasi TikToktan maqlay inay dowladda hayargaraysatay inuu shaqeynaya, especially kaa yare u fuulay haysta hay'adda ka madaxweynaha. Waad maqasheen, waad ka daawateen TV-ga Horn Africa ee gabadh ka wareysanaysa uu Somaliland ka dhigay maamul goboleed gooni goosata. Waad dhegeysteen. I think you guys can waad heli kartaan, ii sheegeen Twitterka amba waad heli kartaan YouTube-ka inuu saa waa arrimahaas baan u baahannahay.
War heer Caliyow, horta inaan ina jirta soo maaha odaygii baarlamaankii waxaana ku jiri jiray
Haa.
Muxuu ahaa? Ya.
Haa, waa isaga weyn, isaga weyn.
Dee mas'uul dee inaad iminka mar waxaa jirtay 10 sano ka hor mid ahayd mise dhowr iyo toban sano ka hor mar lagu eedeyn jiray oo la odhan jiray inay jirto wuxuu kasoo horjeedaa Somaliland buu dad kasoo horjeedo ayuu ka mid yahay. Ma xasuusataan?
Haa.
Maxaa loogu eedeynayay beriga inuu Somaliland kasoo horjeedo inay jirtay? Sababta yaa xasuusta horta? Ma xasuustee, laakiin berigaas way jirtay, way soo martay inay jirto lagu eedeynayo inuu Somaliland ba kasoo horjeedo, isagu dadka aanu ahayn uu yahay dadka Somaliland aan jeclayn inay Somaliland ka godo Soomaaliya.
Qofka habdhaqankiisa ayaa dee ayaa guradu dee fash imika ina jirda wuxuu wareysanayay bir dhowto mid yaroo re youtuber ahaayoo qolyihii la odhan jiray magaranaysaye nolol iyo maarata wax la odhan jiray Farmaajo taageeri jiray, oo intuu tegey Somaliland ina Xaashi wareysanayo, ina Jirdo wareysanayo, waa daawatay marmayne waxyaabaha uu kaa yar weydiinayo.
Arrinkaas waxaan u malaya waa ninkan waa Somalilander weeye. Siyaasadda Somaliland ba intay jirtay uu kusoo jirinayo.
Ah, laakiin si maanow eg weygan
Cigaal buu kala soo bilaabay horta, Cigaal buu
Aya inaad ma eegsay meelo ma haysane oo anigu
Ma hayno meel uu waa Somalilander weeye ninkan.
nin Muxta waxaan kuu sheegayaa, eeg, iminkana waa tan dadka shacabkii dee haystaan. Iminka ma haysane, shacabkii Somaliland baa haysta. Eeg hadda day dhegeyso, iminka inagu ma haysane, shacabkii baa ku dhegan oo haysta dee dadkii reer Somalilanderka ee dee ma garanaysaa ayaa haysta ee dee baraha bulshada ku haysta. Berigaana dhegeyso dee inaad dhege sidaan u dhegeyso horta. Waagaana horta ii kaadi dee aan ku kamile. Waagaa hore dhowr iyo toban sano ka horna waxaa lagu eedeynayay inuu Somaliland dadka kasoo horjeeda yahay. Weliba anigu waxaan u aqiinay nin muxtarama oo dadka wanaagsan ee degana, laakiin dadku weligoodba inay jirde waxay ku eedeeyaan inuu Somalilandba kasoo horjeedo. Marka haddii ujeedada ma garay waxa maanta taa hore iyo tan imika waxay isu keenaan garan waaye. Marka waxbaa jira dee ya.
Waraysiga uu siinaya ka yara youtuberka ah ee maaragtay reer Soomaaliya ah ee waraysigu siinayo oo haddaad aragto wax badan baad dhaliilaysaa. Ta kale labaad, ina yaroo youtuber oo yaroo Soomaaliya kasoo jeedo oo yaroo miskiina oo yaroo youtuber inuu intuu tago madaxdeena ugu sarreysa soo waraysto, mas-uuliyad darro xitaa Somaliland lafteeda weeya. Oo intuu ina Xaashi u tago wuxuu doono isaga sheegay, ina Xaashi uu iskaga tago, oo ina Jirdo u tago wuxuu doono uu soo sheego, oo meeshuu doono tago oo madaxdeen waa mogti hadday waraysiyo bixinayaan inay waxa weeyaan Somaliland
Laakiin idinkoo iga raali, sorry Simano.
Waareenkaas waaba caadiya. Miyaad arag kuwan kan yare ee TikTokta saaran ee curyaanka ah ee dhulbahante ee muxuu joogaa Minnesota jooga, Mareykanka kula joogaatee? Kaa xitaa ina Sulub oo isagoo ina Sulub fadhiyo cod ka duubay miyaad arag madaxda oo madaxda dhan la wada hadlay berigii xilligii Kulmiye?
Khalad weeyaan, waa khalad simero waxaas dee dadka waa
Dad caadi ah, dadka dad caadi aad ugu haysataa madaxda.
Dee ilma adeerayaal, laba waxa isku khaldina. Maxay haytay hadday noqoto in terms of interviews iyo waxaas, anigu wax weyn uma arko, waayo laakiin waxa weeye hadday qadiyadooda tahay halkay messageka ama waxay u taagan yihiin ay si fiican dadka oo weliba clear u gudbin lahaayeen baa waxaa la moodaa iminka odaygan aynu hadda ka hadlaynoo kale, markasta magaciisa waan ka khaldaa, Cali Jirde soo maaha? Narrativekiisu wax Soomaali weyn la yidhaahdo buu aaminsan yahay isagu siduu u hadlayo, meel lama kala tegayo, kan lama kala tegayo, dee cidna waxaa kama hadasho. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, Somaliland maxay u taagan tahay? Waxay wadankan like rag weliba markaa leedihiin dastuur iyo waxaas buu kasoo shaqeeyey wadankan Somaliland la yidhaahdo, what does it stand for? Xaguu ka yimi? Xaguu ku socdaa? Muxuu soo maray? Dadkii loogu talagalay inay dadka ka dhaadhiciyaan qadyadan Baa meel soke oo maxay haytay the high school child aanu eegaynin ka eegaynin ba iyagu ka fekeraan walaalada iyo maxay haytay Sacuudiga iyo Baxraynba waa laba wadanoo walaalaa dee, ma garat? Haddana borders bay haystaan, laba baasboor bay kala haystaan, dee waa idinkaa arkay. Laakiin micnaha maaha maxay haytay in qadiyadda inta 6.5 million people inaa hostage ay u ahaadaan wax la yidhaahdo Soomaali weyn oo xarafkaasoo shalayto la sameeyey, ma garateen? Waynu ognahay Somaliland, weliba Somalilantan 1960 la aqoonsaday heede, dee waynu ognahay historically haddaad dib u eegtaan xaggay
Haye hodanay, hodanay, hodane, inaad yar waxaa gudbinaya soo maha maasijka waxaa gudbinaya amba risaaladan diraya oo gudbinayo dee risaaladan geynayo oo wada. Eeg dadkan dad waxaa jira markii hore waxaa ku jiri jiray Somaliland xukuumaddeeda waxaa ku dhex jiray dad aaminsanayso, way yaraayeen, laakiin aaminsan Soomaali weyn oo markaa aad dee wuxuu u shaqayn maayaan oo filinkaasi aad uma soo baxayo. Laakiin ma og tahay iminka intii u dambeysayna aad inoogu soo bateen oo xitaa baarlamaankeena aad ugu badan yihiin oo dee markaa iminka markay wixii isa soo gaargaadheen waxa dee soo baxaya, ma garanaysaa, dee cod bay yeelanayaan, way hadlayaan dee.
Dee gulada Gulada waxaa keenaya because ma rabaan Somaliland inaan la aqoonsado.
Ma fahamtay?
Anigu haddeerna waan idin sheegay, waxaan idku idhi raggan meesha jooga ama salaadiin ha sheegtaan ama siyaasiyiin ha sheegtaan, waxay ku taajireen oo waxay ku happy yihiin inay walaaqa dadkana laysku dhex walaaqayo, iyaguna maxay haytay ay maalin kastaba iyagoo iska dhigaya inay nabadgelyo wadaan iyo inay wadan aqoonsi u raadinayaan ay saa ku taajiraan. Horumar ma rabaan, ma garatay? Circle kan bay rabaan inaa lagu jiraan. Dadkan shacabkuna waxay doonayaan inay hostages ka ahaadaan, maxay haytay waayo laakiin ilaa maanta Maxamedow No, Maxamedow, maynu arag.
Barnaamij baa loo baahan yahay.
Eg, hadday daacadi naga tahay, Ilaahay baan isku dhaashay. We're talking about politicians. Politicianska laga hadlaya 100 qof ma gaadhaan. Si odayaal haddaynu ka hadlayno 100 qof ma gaadhaan. How is it possible inay 6.5 million ka dad educated oo historyga wadankooda aan garanaynin la helino oo hard questions intay soo fadhiisiyaan aan su'aalo cadcad weydiinin? How is it possible? Ma garatay? Like dadkiina way iska hurdaan dee, iyaguna shaqadooday wataan, ma fahanteen? Laakiin maanta waxaa cad dadkii muxuu haytay qadiyadda Somaliland, even islaanta reer miyiga ay daacadda u ahayd dadka inaa la meedhayba maanta cad. Haddii lagula soo fadhiiso la yidhahdo waxa la yidhahdo 1960 ma jirto oo 18 May bay Somaliland weeye sheekadu, ma fahanteen? Markaa dadkii ka dagaalami lahaa mae Somaliland looyaraa ka buuxa, wariyaashu ha joogaan, laakiin we need hard questions. Waa inaa dadkan lasoo fadhiisiiyo oo waxay rumaysan yihiin gunta lasoo taabto, ma fahanteen? Laakiin inaynu maalin kastaba intay halkaa soo fadhiistaan waxay rabaan ku hadlaan and they say whatever they want and then there's no accountability. Cidna lama xisaabtanto because sharcigay ka sareeyaan. Marka ama in waalida iska dayno ama sidan wadankan siday tahay maxay haytay gacanta loogu dhigo oo dadkan halala xisaabtamo oo wadanku maxay haytay xaqiisa ha loo soo dhiciyo, ma fahanteen? Intaasoo kunoo qof from 1960 laga bilaabo 1961 maxay haytay waa ogtiin dhalinyaraa loo xidhxidhay from 1961 to maxay haytay 91 1991kii intaasoo milyanoo qof baa usoo geeriyooday.
Anaad ka hadlaysaa meesha ma yaalaan siyaasiyiinta iyo shacabka 70%
Marka Oh, Mohammed, because they're allowed to. That's because they're allowed to get away with it.
Wallahi ma yaalaan.
Have they ever been challenged, Mohammed?
Horta hanay dhegeyso inaad dadkan mataqaanaa gudaha jooga waa 50-50. 50% ayaa Somalilandnimadan aaminsan inuu caalamadan iska lulaya oo Xamar qabta oo baasaboorra doonta oo Garoowe ku socda oo waa fadharqa bahashu. Wallahi runtaa dan doonaysid inaad meesha waxaa loo baahan yahay in reform lagu sameeyo, cod dambe dib loo qaado, dadkan test laga qaado, maaha in been laysu sheego. Ma ii fahantid? Way jiraan wallahi ciiddaa ka badan.
Ay Maxamedow, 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 halka waa hadalka ku khalad weynaa, 50-50 maaha inaad ere inaga daayay waxaa nambaradaas sheegtay.
War haya baliig, war waxaan ku uri dee dadka kalena siiya Dee dadka kalena siiya soo wareega dhowrsan iyo meega siiya, dee arrintaadii kala qayb qaadatay.
Jiraan dad badan baa jira. Cali Golobolow.
Warcado.
Cali Golobolow, waxa weeye dee cadowgiina maqlina inaan way jiraan dee dhalinyaro fara badan oo Xamar carara.
War idinka ma soo heshay Ismaaciilow?
Niyo waraysigaa waan waayay niyow.
Ay dee Maxamed, in kuma murman, laakiin dee adigu laftaada markaad Afka yar dadka 50-50 waa yar too much weeyaan adeer. Way jiraan ona siyaasiyiinta u badan shacibku waxa war ma hayaan, dadku way jecel yihiin. Innagu inaan ka dhigno maaha wax weyn oo dee inaan 50-50 waa yar khalad. Anu sayla muuqato nambarkaas waa dhacay xo maaha.
Way yar taabsiinanaa.
Ha may
Cali Gobol, waxaad tidahdaa Cali, waxaad tidahdaa berigii aynu waddanka dee berigii hore cusbaynahe ee 92-kii, 94-kii, 95-kii waxayna 90.9%, halka maaragtay madaxweynayaasha Carabtu markay xukunka la wareegayaan boqolkiiba sagaashan iyo waxay ahayd 99.9% bay ahaayeen. Iga walla qofka Hargeysa aad ku tidhaahdo inaan qofka ay isdishaan baa berigaa la odhan jiray. Qofka imika feer isla dhacdaa suuqa dhexdiisa ayuu qofku wuxuu ku odhanayaa "War maxaa isku disheen?" Oo saas Xamar buu sheegsheegaya, dadku way ku yaacayeen. Dadkaada Xamar buu iyo wax buu ka sheekeynaya, dadku way isaga eriyanayeen, ma garanaysaa?
Markaa isbarbar dhiginaadeen markaa ila markaan waxaa laga yaabaa inaad joogtay imikana joogtay.
Baliikaadi idhahdeen. Markaa waxay ahayd 99.9% bay ahayd oo dee dadku waxay wada Somalilander. Iminka lafteeda haddii la isku celceliyo celceliyo la yidhahdo waxay nagu soo batay dadkii xumaa oo dadkii Somaliland kasoo ayaa nagu soo batay oo dee waa layna soo iyo waxoogaa siyaasi dee way jiraan, waa runtaa, siyaasiyiinta u badan yihin. Laakiin haddaynu xitaa iminka nihanay badino badino badino, waa 90% waa Somalilander dadku haddii afti laga qaado. Anigu saa aaminsanahay wallahi 90%. Laakiin intaa tobankaasayna ayaa iminka way soo biirayaan dee, ila markaa tobankaasi may jirin berigii hore. Ya ila tobankaa toban kalaa kusoo biiri doona, haddana hadhowto wuxuu way soconayaan mogti. Marka ay intaanay socon waa inaynu, ma garanaysaaye, dee balaayo waxaa la yidhahda maxaa la qabta, xaggee la qaban jiray bilada daba lama qabtay daalo.
And Guuleeda, sorry, waa anigu kusoo noqnoqon, iga raali hada. Waxaa jira waxa la yidhaahdo political minefield, moogtahay, oo imika anigu waxaan u arkaa hadalladan lasoo turtuuraya, especially the last couple of weeks, especially since aqoonsigan yimi, weliba dad dee rug cadaa ay reer Somaliland u arkaan hadalladan ay soo tuurayaan. Anigu waxaan u arkaa inay tijaabo tahay dadka shacabka ah, ma fahantay, inay qaataan iyo maxay haytay inay ka gilgishaan oo kale, ma garatay? Wax kalena maaha, waxaa lala dagaalamaya ictiraafkooda. Marka shacabka Somaliland waxay noqon doonaan ama dad muxuu haytay ninka ileen waa kuwii shalay lahaa qofka Israel soo qaada kadaa laga toogtay. Nimanka ama siyaasi ha noqdo ama suldaan ha noqday kasoo qaada qadiyadooda ama dee wadanimadooda wax daciifa oo shalayta la bilaabay heedhe hadday iska qaban waayeen, dee halkaasaynu ka arki doonaa percentageka dadka doonaya wadankoodan dee inay xor u noqdaan oo dee uu caalamka dee ka qayb galo. Halkaasaynu ka arki doonaa. So far waxaynu aragnaa no reaction, wax reactiona lagama bixin, ma fahanteen? Laga soo bilaabay ama e-visa ha noqdo ama maxay haytay ha noqdo waraaqahan maalin kasta ay soo saarayso Soomaaliya. Waxaan arkaynaa wadanadii maxay haytay caalamka inagayna difaacaya, ma garateen? Laakiin inagii aynu shibta u baxnay, why? Ma garatay? Halkaynu inagu drive garayn lahayn siyaasigan dhane dee lacagta qaadanay la aduu mushahar kugu qaadanaya adiga shaqaalahaagii weeye dee halkaas waynu u baahannahay inaynu dadka that's where we need to see. Halkaasaynu u baahannahay inaynu ka aragno shacabka. Marka dhowr sane ku soco, Iimaan way joogtaa, Caliga ku soco.
Waan iga baxay, waan iga maqan doona, waan iga bixi doonaa. Waxaan doonaya inaan ku adkay. Waxaad moodaa markaan leeyahay odagu 18 May wadanka lagu qasbay sheekaha inkaas oo kale, waxaad moodaa narrative-kii cadaawaha Somaliland soo qaadanayo. Eegada waxyaalaha haldee la yaab kale weeye. Anigu waxaan yar diidaa ninka Maxamed u baxaye inaynu dadkeena dhegaha maqashiino wax maanta ka soo horjeeda dalkeena ee moodeen. Intaas inaynu ka shaqeynana waajib weeyaan. Ninka odagaanan iyo sidii dee deg degan loo gaari lahaa loo gaarso. Waxaan u akhriyayaa dadka weli waxa weeye Jaamacadda Hargeysa baa lagu yaan maqlayay oo aqoon ay joogaan. Dhalinyartuna da magaranaysa hadday wax barteen, hadday waxa qaataan, waxay leverage-ka sameynaya waxa weeye
Waxaan uu sheegay maad noo yar taabatid dee.
Soomaaliya ka mid tahay.
Calow, may maqlaysaa? Adiga laftaada Waxaan uu sheegay noo yar taabaad aragtay akhriday.
De waan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi waxaan anu ma dhegeysan baan ku yidhi. Waxaan yar maqlayay, waxaan ku dhegeysanayay inta shaqeynayay, waxaan dhegeysanayay Twitterka. Marka labada qaybood aan ka dhageystay waxay lahaayeen odaygu wuxuu yidhi 26 June tii way hallowday, iska ilooba, 18 May ku adkaysta. Marka arrintaas ayay yidhaahdeen si u luntay xornimada Somaliland.
Markaa si isu waafajinayaa 18-ka May ma wuxuu doonaya inuu xalaaleeyo dal iminka dhalanaya inuu ka dhigo dalka?
Waana dadka dhalanaya ka dhigo, weli dadkii ku leeyahay 18 May dadka waa lagu qasbay.
Dee taasi Taa anigu waxaan u arkaa waxay dabada ku haysaa Narrativeka xaggeer laga soo samaynaya ah annagaa idiin haynaa aqoonsi oo dal ma tihin ama annaga naga mid tihiin.
Tan qaataan. Waka marka waxyaalahaas hadda way furfusheen la furtaamiyo dee laga hadla wanaagsan baa wanaagsan. Innagu eeg waxyaalahan ku doon waxa weeye, eeg, 26 June waa maalin dee Ilaahay cayimay oo dee adduunka yaallo maaha shuruuc bay leedaho dee intaa la qabto shuruucdii lama tuuri kara dee, lamana tuurin dee. Oo waxaad arkaysaa, I don't know, xalay markaan maashaalaan joogay watan u sheegay dadka badanka magaalooyinka joogtaan 26 June calanka waxaa la saaraa siligaa la saaraa wadamada Soomaaliya. Reer Soomaaliya way tegeen oo calanka buluuga la saaraa 26 June. July 1st lama saaro. Way ku qoran tahay haddaad aragtaan dad gashaan any city aad joogtaan, ma garanaysaa, waxaa ku qoran inay calankaasi ugu horreysay la saaray 26 June. Soomaaliyana ma garanaysaa July 1st ay xornimo qaadatay. Haddaba 26 June bay ku qoran tahay, kuma qorana July 1st.
Oo Marka waalidooda markay kula bishaa kalaanu kowdeeday qaadanay, haddana 26-ka ay calan saarayaan.
Marka waad arkaysaan.
Calankan waxaa 26-ka qaatay waa bal waalida intaa leeka hor.
Dee waa Somaliland. Marka isagii dhanaaye dee odaygii weynaaye nuslaan waada dee magaraysaa aqoonyahankiini weynaabaa dadka ka wax ku akhriya. Way luntay buu kuleeyahy, see u luntay? Yaa yidhi Xornimaa lunta?
Okay. Okay, bointigaa ii joog. In badan ba waxaan ku maqalaa iyo ha bointigaa ii joog. In badan ba waxaan ku maqalaa madaxdeenna way luntay. Halkay ku luntay? Ma inooga jawaabayaan su-aasha? Meeshanay ku luntay ilayo way nagaga luntay, ma inooga jawaabayaan su-aasha iyo sidai u luntay? Kusa.
De wax eeg, waa argument fikrad isaga un fikirkiisa weeyaan ee maaha wax uu caddeyn karayo oo sharciyan iyo sharciga taabanaya maaha.
Marka dadkii baa looga dhigayaa waxaas inay dhammaadeen oo lumeen oo aan loo macnay, dabeetana narrative kale loo sameeyo weeye macnuhu.
Waka oo adiga lagu qabsado eeg hadda ila 18 meedan waxaa la gelinayaa reeraha kula maaha, anaku 18 ma aaminsanin, eeg hadda.
Wareedhe. Nimankani da waa nimankii wax khalday iyagu, ma garanaysaa? Wixii ay khaldeen buu mid waliba si
Wareega mashquul baa yar noqdo, waxaa idinku soo noqday anigo waxaan dhegaystay mar hore inaan isdhaafiyo caadi raalli ah inaan hadalo kelmad baa idin weydiinayaa. Wani odaygan madax dhaqameedka ah ee Mr. Weber la odhan jiray, ma dhegaysateen hadalkiisa? Raalliga ahaa.
Halkanaan ka saarayba.
Maxaa idinka baxay? Nin odaygu fahmi waaye.
Dee wuxuu isagoo hadalka si uu dhigayo de anigu waxaan u fahmay inuu dadkii ku xidhnaa inuu la hadlayay, uu leeyahay gudahan wax ka bilaabayna.
Wuxuu ku leeyahay halgankii horta anigu wuxuuna fahmay, wuxuu yidhi halgankii muddada dheer aan wadnay inaanan ka tanaasulin, aanu si nabadgelyo ah ku wadno. Marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan, eeg, ninkan wuxuu waday wax la yidhaahdo dee maxay ahayd wixii Awdal State.
Somaliland uu Kasoo horjeeda dii uu leeyahay Somaliland ma jirto dii.
Somaliland kasoo horjeeda Awdal State wax la yidhaahdo wuu aaminsanaatay.
Dee macnaheedu waxay ahayd Somaliland iyo dalkani ma jiro.
Marka Tii oo dagaala oo dagaal ku socoto Somaliland uu dagaal ku wado ayuu leeyahay Somaliland waxaan isla qaadanay nabadgelyo oo nooc wala federaal oo kale ah. Xaggii dambena wuxuu leeyahay dowladda iyo madaxweynaha min bariba galbeed inaan wada shaqeyno. Waxaan lagu wada shaqeynaya marka waxay anuu fahmi waaya ninkan wuxuu ka hadlay waa leeyahay.
Waa siyaasado iyaga u degamsan.
Ya.
Ma idiin saaraa? Ma idiin saaraa?
Iska quriya dhowr sannadood.
Waa siyaasado u
Waa minute wax ka yara ma idiin saaraa?
Bal shidu kaas waad yaabaysaa dad dhegeysatay waxaan ku hadlay ninkan tagtay.
Okay.
Mar dambu hadlay mise waa kii ayaanta hore?
Waa maanta iyo shalay marka.
Waxaan ka garanaya hadalkiisii weeye maalinta hore islaafiyo odayga afka moodaa in la hayo oo waan fahmi waayey, laakiin iminkaan dhegeystay waxaan garan waayay kaga soo baxay.
Waa maantuu hadlay imaanay.
Waa maanta soo maaha?
Waa taasa, dhegeysta.
Bal dhegeysta.
Inaan ka caddeeyo, waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo.